Intaas baan horta ku dhaafayaa, waana dee ku faraxsanahay in maanta ay tahay Hargeysa University jaamacaddii ugu weyneyd. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii doorka aad iyo aadka u weyn ka soo ciyaaray aasaaska iyo buddiga Jaamacadda Camuud. Marka markii ay ka daba timid Hargeysana, waxaan ahaa dadkii markaa qurbaha joogay ee dhab ahaantii iyadna qaybtii magarasa igaga beegnayd ee ka soo ciyaaray. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ambassador. Dabcan sidii muxuu ahaa uu Dr. Cali ku bilaabay muxuu ahaa in hadalka, waynu wada naqaanaa guud ahaan muxuu ahaa ambassadorka. Haddana laakiin haddaan si yaro guudmar yaro kooban, waa kuma muxuu ahaa Ambassador Bashiir Sheekh Cumar Good? Waxa uu ku dhashay, uu ku kacaamay markaa muxuu ahaa deegaanka muxuu ahaa Dila, oo markaa waalidku, Ilaahay naxariisana ka waraabiya, Sheekh Cumar Good uu ka ahaa hormuud muxuu ahaa diinta iyo muxuu ahaa waxbarashadaba, oo ah runtii dee dugsiyadii ay ka soo baxeen. Cabdiwahaab halkaa fadhiyo muxuu ahaa isaguna oo Telesoma, iskuulkii koowaad ee Somaliland laga aasaasay, gacantiisa lagu aasaasay, aan idhaaho degmada iyo deegaanka laga aasaasay, ahaana iskuulkii dabayaaqadii xilligii muxuu ahaa Ingiriisku joogay la aasaasay. Waana iskuulkii koowaad waxaa la dhahaa Somaliland dhexdeeda marxaladii la odhan jiray muxuu ahaa co-educationka koowaad ee la isku daro, inamiya hablooda dhiganaya 58, iskuulkii koowaad ee muxuu ahaa la launch gareeyay, magacii waalidkana runtii muxuu ahaa qaatay Sheekh Cumar, ilaa maantana runtii sii jira. Kadib waxbarashadiisa dugsigii dhexe iyo qayb ka mida sare, waxa uu ahaa muxuu ahaa sheekh ayuu ahaa. Dabayaaqadii wuxuu ku dhammaystay, sida ambassadorku xusay, Camuud. Markii dambe waxbarashadiisa wuxuu kusii dhammaystay Muqdisho, isagoo literatureka iyo muxuu ahaa kaga baxay muxuu ahaa la xidhiidha. Waxaana xusid mudan buug aan daabacnayn oo ah bugaagtii berigaa uu qoray iyo imika gacanta ku haya ambassadorku, oo uu muxuu ahaa daawateen mararka qaarkood ama aad aragteen uu kaga sheekeynayo sooyaalkii fankan aynu naqaano balwada, oo literature dhammaystiran oo runtii published ah, iminkana u baahan dib in loo publish gareeyo xilliyada la faafiyey intaan u guurin muxuu ahaa Khaliijka, oo runtii muxuu ahaa markii dambena uu uga sii gudbay Maraykan. 30kii sano ugu dambeeyey ama 35kii sano ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay ambassadorku waxa weeye muxuu ahaa waxa uu ka shaqaynayey, allahuma salli calaa Maxamed, gaar ahaan fieldkan communicationka, oo uu advisor ka noqday sharikada kugu waaweyn Imaaraadka, oo almost 30 sano muxuu ahaa uu ka shaqaynayay sharikaad ay hoos imanayaan midkiiba ugu yaraan muxuu ahaa dhowr iyo toban shirkadood, ADNOC muxuu ahaa as example, oo uu muxuu ahaa levelka ugu sarreeya CEO management uu communication uu ahaa advisor. Intaa waxaa dheeraa markaa maqaaladiisa iyo articleskiisa iyo buugaagtiisa oo afarta kaa sana muxuu ahaa ku dhex filiqsanaa oo ku dhex muxuu ahaa ku dhex furan, oo wuxuu leeyahay muxuu ahaa articles published ah oo accredited ah oo muxuu ahaa taabanaya sooyaalka iyo dhaqanka iyo sugaanta muxuu ahaa Soomaalida, oo la faafiyey, qaarkoodna loo turjumay muxuu ahaa afaf kale. Wuxuu si fiican wax ugu qoraa ambassadorku Carabiga iyo Englishka, waana mufaaraqo runtii aan hadhow kala sheekaysan karno, oo waxaanu soo bandhigaynaa waxa weye waa diiwaan gabay ah oo af Soomaali ah. Maqaal Soomaalina weligii muxuu ahaa ma publish gareyn odarku, Carabi iyo English baa, laakiin muxuu ahaa haddana halkan waxaa yaalla maxay literature suugaaneedo gabay oo levelka ugu sarreeyay ee af iyo muxuu ahaa laga gaadho. Wuxuu ahaa the first blogger, taana waa la wada qiraya, Soomaali blogger bilaaba Blogspot, bilaaba muxuu ahaa blog samaysta pageka oo ilaa hadda sii jira muxuu ahaa over 30 years intaa internetku jiray runtii uu maintain gareeyey. Waxa weeye waxaan kusoo koobi karaa waa avid reader, ama Carabiga wixii la oran jiray qaari nahim. Waana waxaa keenay marka dambe inuu noqdo dee kaatib muxtarifa muxuu ahaa uu marka dambe soo baxo. Wixii 2018kii ka dambeeyeyna dabcan waa xilka aynu wada garanayno ee achievementkiisa aynu markhaatiga ka wada nahay, oo ah wakiilka Somaliland ama safiirka Somaliland ee muxuu ahaa dalka Maraykanka nagu matelaya runtii. Laakiin caawa dee diplomatic session uma jirna, caawa waxaynu fadhinaa waa madal suugaaneed oo muxuu ahaa badhaxla. Haddaan intaa kusoo koobo, ambassador, buuggan diiwaankan caawa aynuu fadhino.
Inta aynaan gelin, maadaama aan ku raagi doono muxuu ahaa marka dambe oo aynu soo xulan doono gabayada qayb ka mida iyo siyaabaha ku yimaadeen iyo sooyaalkooga iyo wixii u dhigma, marka hore si aynu usoo xidhno chapterka labada buug mid ka mid a, bal guud mar kooban noogu sameey waxa weeye muxuu ahaa buugga long essayga eed ka qortay xasuustaadii waxbarasho ee dugsigii muxuu ahaa Sheekh.
Waxaa igu kalifay inaan qoro sanadkii 2003dii ayaa bishii October 21keedii iskuulka waxaa lagu dilay laba macalin oo ka isqaba oo lamaano ah oo Ingiriis ah ayaa lagu dilay, oo si fool xun oo waxshinimo ah dhab ahaantii loo dilay. Taasi markaa waxay dib iigu celisay iskuulka markii aan ku jiray ama markaan intermediate ku jiray, iskuulku siduu iigu muuqday, oo nin la yidhaahdo R. Darlington oo Ingiriis ahaa oo muddo aad u badan joogay, oo taariikhdiisa imkaan dib ugu noqonayn, laakiin ilaa askartii dagaalkii labaad adduunka soo qayb galay oo rag Somalilandersana ay ka wada qayb galeen dagaaladaasi markii meelaha shishay la joogay, Asianka, Burma iyo meelahaasi, oo markii dambena goostay dhiisana markaa ahaan jiray areadan reserve areaha, markii dambena goostay inuu joogo waddanka oo macallin noqdo. Dabeetana markii hore agriculture waxaana ka shaqayn jiray, inuu macallin noqdo. Markaa macallin ka noqday dugsiga Sheekh. Markaa markuu headmaster ka noqday dugsiga Sheekh, iskuulkaasi quality buu ka dhigay. Wuxuu ahaa, ma ahayn macallin keliya iyo headmaster keliya, wuxuu ahaa waalid, wuxuu ahaa barbaariye, wuxuu ahaa koriye, wuxuu ahaa wax walba buu ahaa. Marka Gacmo Dheere taariikh iyo xusuus gaara ayuu iskuulkaa ku lahaa. Iskuulkaasi markaa wuxuu lahaa discipline gaar ah oo uu kaga duwan yahay iskuullada kale. Xataa iskuulkii Camuud ee magarasa ka weynaad ahaan, isaguna iskuul aad u fiican ahaa, iskuuladii labadii iskuul aynu lahayn ahaa, gaar ahaan xagga disciplineka wuu kaga duwanaa. Marka markii la dilay ayaa waxaan damcay inaan essay ka qoro Darlington iyo labada lamaanaha la dilay oon isku yar miisaamo. Haddana way la durugto. Waxaan idhi, oo xusuustii iskuulkaba iyo siduu ahaa culturekiisiiba miyaad dhalinyarada soo socotay Somaliland xusuusisid si ay u ogaadaan tacliintii ka horreeyey ee dhaqankii ka horreeyey waxbarasho? Waayo waxay u tahay waxba kama ogaa wixii ka horreeyey. Yani hebel baa halkaa kasoo baxay, iskuul Sheekh la yidhaha baa jiri jiray, Camuud baa jiri jirtay mooyaane, sidii ay iskuulladaasi ahaayeen iyo siday waxbarashadu ahayd dhab ahaantii waxba kama oga. Taasaa markaa igu kaliftay inaan buuggan aan ka qoro iskuulkii Sheekh.
Waxaa igu maqaalaa inaad ku tala jirto inaad ballaadhiso oo aad muxuu ahaa marka imika kan muddo la joogo aad ka dhigto muxuu ahaa chain kale oo muxuu ahaa waxbarashadii Somaliland ee marxaladaaba aad muxuu ahaa ka shaqayn doonto.
Kolley way igu jirtaa ra'yigaasi. Waxaan dhab ahaantii ku tala jiray inaan Camuud University iyo siday u bilaabantay asaaskaygii waxaasi aan qayb tii hore aan wax ka qoro. Commitmentkaasi geli maayo, waa intaasoo suurtoobi weydaa, laakiin kolleyba taasi waan ku tala jiraa. Waxaa kaloo ku tala jiraa, siduu sheegay Cabdifataax, aabbahay wuxuu ahaa father of co-education of British Somaliland ama Somaliland guud ahaanba. Hadduu Maxamuud Axmed Cali ahaa father of education, isaguna wuxuu ahaa father of co-education. Waayo iskuulka Dila ayay ahayd 1959 markii ugu horreysay ee wiilal iyo gabdho ay class wada fadhiistaan ee waxda bartaan co-education ah, taasoo dhab ahaantii Maxamuud Axmed Cali markii arrinta uu qorayay fasalka ee aabo keenay gabdhihii, uu yidhi, "Sheekh Cumarow, dee wiilashii baaba linagu diidan yahay iskuuladii, adiguna ma gabdhaad kusoo dartay?" Markaa isaguna ku adkaystay in gabdhihiisaa lagu daro. Markaa kolleyba intaasaa doonayna.
Intaynaan ka bixin, waynu ka wareegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo xulashada ciwaanka iyo isbarbardhigka labada muxuu ah college.
Eton College waxa weeyaan waa college yar oo dabcantii up to secondary school ah oo ku yaala Ingiriiska, London, oo ay ka soo baxaan dadka elite-ka ah ee Ingiriiska. Haddaad u fiirsataan ra'iisul wasaareyaasha Ingiriiska oo dhan badidoodu Eton Collegekaasay ka soo baxeen. Marka waxaan de Eton College of Somaliland u idhi, dee inagana wuxuu inoo ahaa Eton Collegekii oo elite-keenii oo dhan ayaa ka soo baxay.
Way ambassador, waad mahadsan tahay. Waxaynu intaa kaga gudbanaa buugga kooban ee muxuu ahaa ee hore ee ka warramaya sooyaalkii iyo xasuustii ambassadorka ee muxuu ahaa iskuulkii Sheekh, oo markaan secondary una ahayn dabcan isugu jiray muxuu ahaa dugsi hoose dhexe ilaa muxuu ahaa ilaa sare. Waxa aynu u gudgelaynaa munaasabadda caawa aynu fadhino ubuucdeeda, oo ah in aynu markii koobaad Hargeysa kusoo bandhigno muxuu ahaa Buugga ama diiwaanka gabayada ambassadorka. Haddaad qofkii akhriya dabcan wuu qiyaasi karaa. Ambassador waxa weeye, markaad dib u akhrido muxuu ahaa gabayada ku qoran loona taariikheeyo dhacdooyinkaasi iyo marxaladaha ay soo mareen, waxa ay aada ugu dhex fidsan yihiin 1980kii ilaa dhowaan, inkastoo aan filaya inaad naga reebtay intii ugu dambeysay oo aad mar kale malaha muxuu ahaa aad soo bandhigi doonto. Muddadaa badankeegana oo almost 40 sano ku dhowna waddanka muxuu ahaa maad joogin. Haddaad dib u eegto saamaynta gabayga iyo waxa weeye muxuu ahaa qofku inuu fariin gudbinayo, isku daweynta ku jirta ee muxuu ahaa shakhsiga ah iyo isbarbardhigga qolyihii Carbeed ee la ohan jiray beriga Maraykan tegay, shucaraa ulmahjar la ohan jiray, ee Elia Abulmaadi iyo qolyihii u dhigmay ee muxuu ahaa ee gabayadooda ka soo dirayay xilli ay qurbaha muxuu ahaa joogaan. Horta bal intaynaan u gelin aynu su-aashaasaan ku bilaabayaaye, from waxaad hordhaca ku sheegaysaa kobacaagii, caruurnimadii, dhallaannimadii, muxuu ahaa hees hawleedkii, guryihii, markii dambena fan iyo sugaantii kale ee masraxiyadihii, qoyskii iyo deegaankii, ilaa ugu dambeyn aad noqotay qofkii adigu muxuu ahaa curinayay. Waayo ciwaan baad u samaysay socdaalkaygii suugaaneed. Maaha uun diiwaan, laakiin waxaad u taariikhaynaysaa muxuu ahaa socdaalkaaga suugaaneed ee bilow ilaa dhammaad. Marka aan ku bilowna kaasi, bal maxaad uga jeedaa socdaalkayga suugaaneed? Siday kuu saameynayeen waayaha kala gedisan ee dhallaannimo ilaa qurbajoognimo u dhexeeyey iyo 40-kaa sano ee aad muxuu ahaa gabayada tirinaysay?
Yar soo baxaya oo weliba adigoo iska degano meel cidda aad joogo oo aan wax kugu mujtamacii ka dhex baxay baa xusuustaada ayaa kuu noqonaysa dalkii oo dhan, dadkii oo dhan, dhaqankii oo dhan. Markaas halkaasay ku noqonaysaa resource aad dib ugu noqotood mar walba wax ka soo faqdo. Laakiin haddii aan dhinaca kalena ka eego, intaa taabatay, waxaa taabatay shucaraa almahjar. Shucaraa almahjar waxay ahayd niman u badan Labnaaniyiin iyo Suuriya dalka la yidhaahdo, oo qarnigii 19aad u haajiray Maraykanka iyo Latin America, laakiin badidoodu Maraykanka ah. Marka waxay ahayd niman udaba ah ama sugaanyahana ah bay ahaayeen, oo ama qoraal ama qoraaya ama poets bay ahaayeen. Dabeeto halkaas bay waxay ka sameeyeen majalad la yidhaahdo Alqalam la yidhaahdo bay ka sameeyeen, oo ay ku daabici jireen af Carabi ahaan productionkooga ah poetryga iyo qoraal kale. Waxaa ka mid ahaa oo aada loo yaqaanaa ninka la yidhaaho Jubraan Khaliil Jubraan, oo qoray ku caan baxay, ku caan aada loogu yaqaano. Buugag badan buu qoray iyo sheekooyin fara badan iyo gabayo fara badan. Dhab ahaantii intubana aada u fiican yihiin. Wuxuu ahaana artista oo fine artska dhab ahaantii aada ugu fiican. Wuxuu qoray buugga la yidhahdo The Prophet, sheekada la yidhahdo The Prophet, Jibraan Khaliil Jibraan. Waxaa ku jiray in la yidhahdo Mikhail Naciima oo isaguna gabay ahaa. Waxaa ku jiray oo aada loo yaqaana, laga yaabo badiinu taqaanaan, Elia Abu Madi oo ahaa isaguna nin poet ah. Markaan tegay Imaaraadka, anigu weligiiba waxaan ahaa nin magarasa akhriska iyo jecel kutubtu ay wehel u yihiin. Waxaan bilaabay inaan aad carabigana kulliba waan aad baan ugu fiicnaa ilaa yarantaydii, dee familiga kasoo baxayna carabi baabe yaaba salka u ahaa. Marka waxaan bilaabay inaan aad u akhriyo literatureka ama adabka Carabta, oo markaa ay ugu badnaayeen nimanka adabulmahjarka ah, oo aan aad iyo aad iyo dhab ahaantii wax alla waxay qoroo dhan mid walba gabaygiisa iyo qoraaladiisa iyo waxoo dhanba riwaayadihiisaba aan aad u akhriyay, iyo niman kale oo ay qaar ka mid ahaayeen Afrikaan, Maxamed Alfaytuuri uu ka mid ahaa.
Waayo isbarbardhigga waxaan u sameynayay runtii muxuu ahaa u taariikhaynta gabayadaadu waxay u badan yihiin 90% inta aad joogtay muxuu ahaa qurbaha ee waayaha kala duwan iyo muxuu ahaa duruufaha kala duwan ee dalku marayay iyo hadda meeshaad joogto iyo naftaada falgal muxuu ahaa inay ka dhex dhacay runtii. Haddii aynu nimaadno buugga, waxaad u dooratay ciwaanka Africa Warline. Waa mid ka mida uun maansooyinka ku jira muxuu ahaa buugga. Sidaad hordhaca ku xustayna magac kalead marka hore maskaxda ku haysay. Marka laba su-aalood isbarkan baan muxuu ahaa soo bandhigayaa. Ta koowaad waxa weeye magaca xulashadiisa iyo saad uga soo guurtay muxuu ahaa markii hore ciwaankaad maskaxda ku haysay ama ciwaanadaad maskaxda ku haysay. Su-aasha labaadna, waxaa ku jira maansooyin ilaa 120 kor u dhaafaya, way ablaablaysan yihiin, waxay isku raacsan yihiin thematic areas, mawduucyo gaaray muxuu ahaa ay isku raacsan yihiin. Marka kow, ciwaanka iyo qaabka aad ku dooratay markii dambe iyo maansada iyo abla ablaynta marka dambe aad u qaadatay inaad maansooyinkaagii mawduuca u qaadato, falsafadda ka dambeysay iyo guud ahaan waxa ay yihiin qaybahaasi muxuu ahaa guud ahaan.
Waxaan u doortay magaca, horta dhowr magac baa markii hore maskaxda kusoo dhacay oo dhammaantood intaba ka turjumaya buugga ama diiwaanka ka turjumayeen fariimaha uu xambaarsan yahay ama gabayada uu sido. Laakiin waxaa muhiima inay gabayo badan ku jiraan oo ka hadlaya Afrika iyo dadka madowga ah iyo Soomaalida, oo dee iyaguna ay yihiin dad Soomaaliduna ay yihiin dadka madowga ah. Marka had iyo jeer waxa aniga igu weynaa oo anigoo dee dibadda joogay, waddankiina ka fogaa, Afrikana ka fogaa, mar walba markaan dib usoo eego qaaradda Afrika ii muuqanaysay. Afrika markaa ii muuqato, haddana waxaa ii muuqanayey dadka anigu dee ka dhashay ee Soomaalida ii muuqanayay. Marka mar walbana waxaan corinayo ama igu soo dhalanaya, igu dhalanaya gabayadayda ah, Afrika way isku dhex jireen. Ama marna Afrikaan ka hadlaya, marna Soomaalidan ka hadlaya, marna dadka madow ayaan ka hadlaya. Waxaa ku jira gabay yidhaha Sooyaal oo gabayadii ugu horreeyay ahaa oo ka hadlaya ummadda madowga ah guud ahaanba. Taasi baa markaa dhowrkii magac markaan iska soo qaatay ayaa waxaan la tashaday qolada Hiil Press ee buugga nashirsay iyo dhowr qof oo kale oo ahaa dadkii aad u yaqaanay suugaantayda, jeclaa, qaarkood reviews ka sameeyeen oo ay gabdha ka mid yihiin dhab ahaantii ayaan la tashaday. Marka magacyadii markaan u diray, waxay badidooda isku raaceen inay fiican tahay in magacaasi loo bixiyo, because diiwaanka ubucdiisu waxa weeyaan madowga iyo Afrika iyo Soomaalida. Saasaan markaa Afrika Warlaay, magaca Afrika Warlaana waa maanse ku jirta diiwaanka magaceega.
Waay, si aynu muxuu ahaa horta bal si aanu yara diirno intaan su-aalahay kusoo noqon, dabcan qaybaha kala duwan maanso kamida ma noogu bilaabaysaa, siday ku timi iyo waayaheega, dabadeedna ma noo tirin kartaa markaa muxuu ahaa, ma noo akhrin kartaa muxuu ahaa maansadaas?
Maansadan caawa ku bilaabi lahaa, ku bilaabi maayo iminka, because waxaan arkayaa maybe inaan sare kaco, haween kuma arkaya meesha badan, ama kumaba arkayo amaba way yar yihiinba. Halkaabaan laba gacmood, saddex gacmood oo taagan baan ka arkaya, weliba xagga dambe fadhiya, unfortunately, oo jeclaan lahaa inay xagga hore fadhiyaan.
Waxaa maskaxda ku haynaysaa ambassadorku waa advocate weyn oo arrimaha haweenka, markaa muxuu ahaa ya.
Marka waxaan ku bilaabayaa, haddii la i weydiiyo, gabayaagu waa hobol, waa hellamaal, waa tixmaal, waa de haddii magacyada dambe waayada dambe la sameeyey, wuxuu noqonayaa, magaranaysaa, sugaanyahan ama sugaan dhaadhiya, whatever you call it. Marka haddii la weydiiyo adigu gabayaan noocee tahay, hobol noocee tahay, baan ka jawaabay waxaan anigu odhan lahaa. Marka kaasaan ku bilaabaya tix yaroo gaaban oo la yidhaahdo Hoobal Gaara Baan Ahay. Gaar baan ahay because number one, tixdayda oo dhan ama sugaantayda oo dhan waddanka dibaddiisa anoo joogaan sameeyey. Taas waa mid malaha hal iyo laba ayaan waddanka anoo jooga sameeyey, weliba aad u yar. Waxoo dhammaantood waxaan ku sameeyey waddanka anoo dibadda ka jooga oo sidaa shucaraa almahjarka, mahjara immigrant ah. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye, waxa impact aniga igu lahaa caalamkii aan ku dhex jiray, kutubtaan akhriyayey oo iyo oo leh Carabi iyo Ingiriisiba ayaa impact weyn dhab ahaantii igu lahaa oo ka dhex muuqan doona oo ka dhex muuqda suugaanteeda. Marka sidaan wax u arkayo iyo dareenkayga iyo waxaan saan u tirinayo, waxaan isiri markaa way ka duwan yihiin sidii caadiga ahayd ee gabayaaga Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Saas markaas Hobal Gaara Baan Ahay uu ku soo baxay. Waxaa la yidhaha: Hobal gaara baan ahay, heesaa guux wadaan ahay, gocashadu sidaan ahay, gacankii jacaylkiyo webi aan gurayno, ninkii caasho gubayaa galabtii ku baydhiyo ubixii gugaan ahay, jiilaal garwaaxsaday daruur soo gudaanahay, galsho oohinaanahay, qosol gaaxday baan ahay, hooyada garkeediyo garayskeedii baan ahay, aabba garabsigiisiyo gargaarkiisii baan ahay, qaran gaadhkii baan ahay, qabiil gaasiraan ahay, gabankii dhulkaan ahay, gabyaagii dadkaan ahay, Gayi lagu socdaanahay, sama guurayaanahay, marka lay gilgile ee xuma layga goobana dhul gariirayaanahay. Gar hogaamiyaanahay, godol ooliyaanahay, gafka iyo xumaatada nin ka giigay baanahay, gacantii xaqaanahay, gacalkiiyo xigaalaha laysku soo gujinaya gumuca isku haystiyo nin dagaal wuxuu galo aad u garanayaanahay. Ilbaxnimo nin gaadho garaadkiisu kore iyo qodaal gaamuraanahay. Berlibankaygu mogtahay. Nin ujeeddo guun iyo sooyaal guweyn iyo gulub tiigsanayoon gaabinaynin baan ahay. Waa 83kii gabaygaasi. Marka I think taasaan ugu horeysiiyey.
Waay, waa xulasho runtii muxuu ahaa inoo ibufuri karta maansooyinka kale ee muxuu ahaa tirada beelay ee diiwaanka muxuu ahaa ku sugan, isla markaana soo koobaya filashada. Waa kuma Bashiir Sheekh Cumar Good gabya ahaan, oo ay markan versionkan uu leeyahay hoobal gaaraan ahay, waxay muxuu ahaa tilmaamaysaa waxa weeye sidii introduction rasmiya, waana by the way maansada uu ku bilaabmayo muxuu ahaa buugu, si qofka filashadiisu ay ugu yaraan muxuu u soo dhawaato. Ambassador, waxaynu joognaa runtii dee jaamacad baynu joognaa caawa, oo ah dee jaamacadaha leadingka ah ee muxuu ahaa Somaliland hormoodka u ah. Hareelaha dee bahal jaamacadda Hargeysa ka mid ah, marka haddaan saa idhaahdo waxa weeye muxuu ahaa leadingka ah. Maansooyinkaaguna guud ahaan si aynu qaybihii kala duwanaaye aynu muxuu ahaa hordhaca kusoo marnay, waxay taabanayaan meelo kala duwan. Maansooyin waxaa jira dee tiro badan oo taabanaya muxuu ahaa ama tibaaxaya waayaha dhaqankii bulshada. Waxaan door bidi lahaa inaad noo dulmarto maansada Baalale. Baalale waa tarjamad runtii aan aada uga helay, oo ereyga book ama kitaab marka la joogo marna waa Carabi, marna waxa weeye muxuu ahaa English. Waan arkay tarjamado kala duwan general kala duwan oo waxa weeye muxuu ahaa loogu yeedho dhiganayaasha loogu yeedho, laakiin wuxuu u doortay ambassadorku ereyga muxuu ahaa baalale inuu ka turjumo muxuu ahaa dhigaalka, qoraalka iyo baalasha buugga, bogoga muxuu ahaa buugga. Waxaan ku simayaa inta ay kala dhammaanayaan muxuu ahaa ambassadorka iyo ninka odayga ah sida u muuqda degdegaya ee haddana ka maarsan waayo inuu yimaado caawa sessionka, muxuu ahaa u diyaara inuu dhoofo. Marka runtii inagoo halkaa kasii wadaynaa ayaynu muxuu ahaa sii wadaynaa muxuu ahaa sessionkee. Ambassador, Baalale maxay xambaarsan tahay? Sidee ku timi? Haddaad tudcuyo kamida noo dareerisana waanu ku reen lahayn.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Baalale waynu wada akhriyaynaa maadaama aynu jaamacadda joogno. Uu ka hadlayo gabaygu, maansaduna ay ka hadlayso buug. Buug muxuu yahay? What's a book? Waxa weeyaan waxaan tiriyey July 7deedii 1982kii. Waxaan ku cusbaa oo joogay markaa Abu Dhabi. Waxaan arkayaa dhalinyar halkan fadhida oo markaan intaa idhi beridaad gaari doontaan, it's not that far. Baalale wuxuu ahaa waxa Abu Dhabi markaa lagu sameynayey book fairkii ugu horreeyey taariikhda ee Imaaraadka lagu qabto ayaa lagu qabanaya Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi, that first book fair. Marka nin aan saaxiiba nahay oo markaa aan guri ku wada jirnay, labadeedu meesha waan ku cusbayn, dhalinyaraanu ahay, waanu shaqo lahayn, shaqaanu raadinaynay, ayaa waxaan yidhi, "War nakeen book fair ka tagnay." Markaasaa wuxuu yidhi, "War ma nagaa lacag ba haysana, maxaan book fair ka doonaa?" Masaan ku yidhi, "War book fairka lacag la'aan loogama jooge, xataa buugigaa lasoo daawadaayo, waa lasoo guud maraayo, waa la rogrogaa baalasha oo introductionska la akhriyaayo, de wax badan baad soo faaidaysanaysaa, cinwaanada qaar lasoo qaataayo, bertaad iibsan doontaa." Markaa wii raacay, sidaan ku tegey. Hadalkii markaa inankii igu yidhi, "War nagadaa tegi mayna meesha, lacagba ma haysane," ayaa igu dhaliyey in magaranaysaa in dad badan oo sidiisaasi ay uga joogsan doonaan magaranaysaa lacag la'aan inay buug iibsadaan ama ay tagaan book fair. Marka waan ka hadlay qiimaha buuggu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, sheekadiina sidii buu ugu bilaabmaya, simple sidii ay u dhacday. Inkastoonan bili hayn Jeebkuy bannaan yahay kama baaqdo ee garo halka lagu bandhiga iyo kutubtan bariidsha. Nacas baa ka baydhoon garan baaxaddiise, anuu baahidaydiyo oonkan ku biiya. Sheekada bilaashkiyo hadarka iyo beentuu iga baajiyaayo, baabkan ka eegaba hadal qiimo badanoo nafta yaab ku beeriyo xikmad buu igu biishaa. Booshkaan dhex joogiyo waayaha baktiyay ee baallahayga yaaluu deg deg iga bixiyaa. Hadda eega, markaan waxaan ku noolahay Abu Dhabi, waxaan guri wada galaa dad different categoriesa, intooda badan aanay iskuul soo gelin, ay yihiin dad laborersa. Anaguna markaa dee shaqa baan waa iyagii la noolaataa. Marka waxa weeyaan dee buuggii waxaaniba qiimo male. Marka waxa laga sheekeynaya waad garanaysaa, you can understand. Marka markaan leeyahay booshkaan dhex joogiya waayaha baktiyeeye baallahayga yaaluu deg deg iga bixiyaa. Caalam lagu badhaadhiyo, malab waaye biiriyo, janno loo basaaso, loo soo boqooliyo, duni loo bogaayo, naftu beer socotoo baxsan buu igeeyaa. Buug yahow kitaabo, maxaan baalale ugu bixiyey? Baalale wuxuu noqon karaa baalalka buugga, wuxuu noqon karaa haddii xagga diinta loo eego baal Allah oo kitaabkii Qur-aanka oo kale uu noqon karaa. Markaa baalale macno badan buu leeyahay. Buug yahow kitaabo, saaxiibkayga beerka iyo bogga aan ku haystay, xaal kastoon ku beegmoon ku badhiista waayaha i bidhaansho nuurkow. Kaan baahidaydiiyo igu nicin basaastee, marka aan bukeedee dadku ay iga baahaan, intaa baallahaygiyo barbarkayga joogee i baxnaaninayee hamigayga biyo. Buug yahow Fircoon iyo Baabiloon warkeediiyo nebiyadii bilaa iyo boqortooyadii Furus baryo hore ka joogtiyo Shiinihii ku bilay ee farta kugu bilaabiyo baaxaddii aqoontay baaxuurtii Yuunaan u soo balanbaleen iyo boqortooyadii Room jirtay waaye badan iyo baaqii Masiix iyo taariikhdii Buudiyo Islaamkii ballaadhee dunidii ku baahiyo Afrikadii la boobee dadkeedii la baayacay badda laga tallaabshiyo badhaadhooyin jira iyo dagaal laysku ba'ayoo bunduq laysku haystiyo sooyaalka biiriyo beri hore wixii jiray ii bayaabinayo. So historygii oo dhan maha. Barkadii aqoontow, haantii bugweyn ee caloosheedu buuxdo. Bugweyn waa la garanaya, waa sheekadii dhalaannimadii Dhegdheer, ma bugweyn baa la bujay odhan jirta, ma garanaysaa? Barkadii aqoontow, haantii bugweyn ee caloosheedu buuxdow, midka uu boggiisiyo baalkiisa keliyihi badda weyn dhaqaajo. Midka uu boggiisiyo baalkiisa keliyihi badda weyn dhaqaajo. Buugyahow kitaabow, ninba baahidiisiyo dawadii bukaanka iyo xanuunkiisa biinlayd kaa baadhayo arag. Buugyahow kitaabow, erey bayjajkaaga iyo beerkaaga laga helay oo loo baraarugay maxaa baadi lagu tiray? Budcad reer haysto ummaddii bakhtiistiyo boqortooyo weyn iyo maxaa baawar lagu riday? Baaruud qarxaysiyo nabar soo baqaayo ka bislaaday hoostiyo maxaad booga aasnaa ka soo bixisay aagaan? Buug yahow kitaabow, markaad xumo u baydheed wax baabii isleedahay sancadkaagu badanaa. Buug yahow kitaabow, markaad xumo u baydheed wax baabii isleedahay sancadkaagu badanaa. Bilicdaada nuurkiyo markaad sama u baydhana nimcadaadu badanaa. Buug yahow kitaabow, dadka buuxa dunida ku ballaadhan uunkani maxaad qaar balaysooy qaarna kugu badhaadheen? Ninkii aan ku baranaya xikmadaada biirsani muxuu bohol ku dhacayaa? Badda qarada weyn lee laga wada baqaayiyo muxuu buuragelayaa? Islaam fooxu bidhsoo bunka wax uga sheegtayo muxuu been rumaystaa? Baydgaab wadaadiye nin xadiisya bowsaday muxuu been waraabshaa? Birta dhiigu geliyaa isna uu badriiqiyo, birta dhiigu geliyaa isna uu badriiqiyo weli baa la moodaa. Ninkii kugu barbaariyay yaraan kugu bilaabee ku baxnaaninayana maxaad buuro dheer iyo xidigaha bigleeye ka bidhaamo oogada ugu beer xidhaayood dawyada ugu badisaa? De dabcan, the more you read, the more you become actually confused, the more you become bewildered. Soo maaha?
Aad yaabayso ood odhanayso waxba ma garanayaba dee, I don't know, I know nothing. Markaa dawiyada kugu badinaya. Buug yahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Mar walba warkiisu wuu dhiman yahay, marna ma buuxo. Buug yahow kitaabow, bartilmaanka noloshow, bayskii aqoontow, cilmigaaga baahiya xikmadaada buurta markii borotan loo galay, oo hey waa balaaye laga badi dadkaygii. Bacad iyo kulayl iyo meel, bacad iyo kulayl iyo meel hadalku baaniyo buul madow ku soo hadhe. Oral society soma meel hadalku baaniyo buul madow ku soo hadhe. Buug yahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Buug yahow kitaabow, maxaad beesha Yurubee dhaqamadii bilaa iyo baabiisay noloshii nimcadii iyo badhaadhaha khayrka ugu burisaa? Baariis dusheediiyo maxaa boon dhex yaale laga waayay Boorama? Baariis dusheediiyo maxaa boon dhex yaale laga waayay Boorama? Maxaa Birmingham iyo Boston kuu fadhiistee, Boosaaso iyo Jilib Burco kaaga dhaartee kaa hor jooga Baydhaba? Buug yahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman.
Baalalow warkaa dhiman. Ambassador, haddii halkaa aynu yaro tibaaxno, bal su-aal kale oo sidaan marka hore hordhacna ku daray, waxa weeye muxuu ahaa avid reader kugu tilmaamay ama dee qaari nahim, akhriskaasina uu kugu soo bilaabmay the schooling age ilaa haddana dhaqankaasi siduu ilaa hadda kula socdaa? Sideed buugga isugu xidhantihin? Waayo waxaan ku arkaa adoo haddii aad muxuu ahaa aynu aragno almost 6dii sano ugu dambeeyey oo laba jeer inta badan dalkan ku arko, mar kasta adoo almost dhameeyey ama sita muxuu ahaa buug. Sideed noloshaada buug uga mid yahay hadda?
Dhab ahaantii nolosha buuggayga buug wuxuu ka mid yahay waa wehelkayga. Buuggayga wuxuu ka mid yahay noloshayda dhab ahaantii. Haddii aan in yar dib ugu noqdo, Allahu naxariistay aabbahay, maalin baa isagoo anigoo yar baa isagoo had iyo jeer buug buu akhri jiray. Wuxuu igu yidhi 7 jir markaan ahayn malcaamad galay buu yidhi, 7 jir markaan malcaamad galay ilaa maanta buug gacantayda kama baxo buu yidhi. Haddaan in yar oo jaanis helo waan buug akhriyayaa. Buuggaasi ama aan noqdo aqoon diineeda ama kuwa kale ha noqdo aqoon dunyawiya, had iyo jeer buug buu gacanta ku hayn jiray oo akhri jiray. Avid reader buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi noloshaada haddaad 3 daqiiqo heso ama 4 daqiiqo heso meel fadhiisato, buug waa inuu gacantaada ku jira aad akhrido. Marka gurigana had iyo jeer waxaa odhan jiray library wax ku akhri jiray. Halkaasaan ka soo bilaabay, from halkaa ilaa maanta sidii baa buugga u jeclan wax u akhriyayaa. Nasiib wanaaggana waxaa Ilaahay ila kula siiyey xaaskayga oo iga bookishsan. She is more bookish than I am. Waxaa laga yaabaa wiiggii ina hal buug dhamayso iyadu, halkaan anigu bishii laga yaabo inaan mid la rafanayo. Soo maad garan? Wiil baan leeyahay, isaguna nasiib wanaag saas oo kale ayuu bookish u noqday. Waayo from markuu ahaa 2 gujir iyo xogaa ayaa waxaa dhici jirta marka lagu rido bathtubka ayuu hooyadii buugag yaroo caagay soo eegi jirtay oo ugu dhex diri jirtay bathtubka. Markaasuu halkaa isagoo ku dhex jira akhri jiray. Ilaa maanta sidii buu.
Muxuu ahaa diiwaankan iyo gabayadiisa oo intaba aad gacanta ku qortay oo adiga aada u xusaya inay teeb u qaadatay, iyadoo weliba de aan af Soomaali u dhalan, haddana inay ilaaliso higaada iyo muxuu ahaa
Aan in yar halkaa ku daro. Dhab ahaantii waa runtii Cabdifataax introductionka buuggana way ku jirtaa. Markaan gabadheedu, anigu gabadh Maraykan qabaa cad, af Soomaali garan mayso. Marka waxay ogaatay dee inaan gabya ahay oon had iyo jeerna ku mashquulahay gabayada. Dhab ahaantii gabaya Ingiriisina waan tiriyey, kuwa af Carabigana waan tiriyey. Caawa waxaa laga yaabaa mid ama Ingiriisi ama Carabiya inaynu halkan ka akhrino, Cabdifataaxo. Marka waxay aragtay wixii aan qoray. Dee waagii horena dee teebna ma teeb baa jiray, teebka wax lagu garaacayo keliya ee dee computer ma jirin. Marka had iyo jeer dee long had baan ku qori jiro, waraaqaan ku qori jiray, magaranaysaa, notebookskii baan ku qori jiray. Wixii kolba wax anoo jooga xafiiska, anoo guriga jooga, anoo laga yaabaa in bathroomka ku jira ay igu soo dhacaan oo marka aan qoro, anigoo gaadhigay ku dhex jira intay kusoo dhacaan aan gaadhiga meel yar joojo wax qorqoro. Marka waraaqyo kala firiqsan oo gabayadii ku qoran yihiin baa meel walba yaallay. Wixii oo dhan bay soo ururisay. Marka nasiib wanaag waxay arkaysay sanadada mid walba sanadkii soo baxay. Marka way tape garaysay. See u tape garaysay? Waxa weeye waxa caawiyey dee af Soomaaliga wuxuu ku qoran yahay Latin.
And that's one good thing that aynu dhab ahaantii ka dhaxalay dowladdii Siyaad Barre, in af Soomaaliga lagu qoray Latin lagu qoray, aan lagu qorin af Carabi. Waayo maanta muu daabacnaadeen dee anigu ba la xarbiin lahaa. Marka dee waxay samaysay markaa dee xaraf xaraf bay markaa u daabacaysaa, xaraf ba a ba a la le saasay u garaacaysaa moogtay. Markaa dee iyada garanmayso, laakiin waa inay isla eegtaa uun, isla eegtaa, hadhowna ii dhiibtaa, tirahdaa editing samee. Waa a tremendous job.
Aad iyo aad, waa dadaal aad iyo aad u adkaa runtii. Ereyga waxaan tixraacayaa, muxuu ahaa, ambassador, aad gabayadaad inta badan sanadihii ayaa aad tirisa xagga dambe kaga yaala. Haddaad eegto dhacdooyinka aad ka tirinaysay, muxuu ahaa, gabayada iyo maansooyinka, muxuu ahaa, sanadaha dhex yaalay, inta badan waxaad moodaa saadaal sanadaha soo socda inay, muxuu ahaa, ka turjumayeen. Oo markaan maanta dib u akhrino halkii, muxuu ahaa, Steve Jobs, "If you connect the dots back", aad soranayso dhacdo kasta oo 81-kii malaa 82-kii bay dhacaysay, tu 83-kii malaa 86-kii bay, muxuu ahaa, dhacaysay. Iyadoo aynu, muxuu ahaa, akhrista hadhow u dayn doono inuu ka bogto, bal noo soo koobi kartaa dhacdooyinka iyo tuducyo, muxuu ahaa, muujinaya maansooyinka haba ku kala dhex daadsanaadaan, muxuu ahaa, meel kala duwan?
Ha, Cabdifataax, waan mari karaa, sababtoo waxa weeye ma akhri karno diiwaanka oo dhan, xataa gabayo dhaadheer ma wada mari karo. Laakiin waxaan samaynayaa xusuustii markaa iyo dalka saan u arkayay dibaddana aan ka joogay. Dabcaantii waxna waan ka qoray oo dee nin journalist baan ahaa. Marka had iyo jeer waxbaan ka qori jiray, ama carabi, jaraadka Carabiga aan ku qoro ama kuwa Ingiriiska aan ku qoro. Marka dalka gabayadii aan tiriyey from 80gii ilaa markii dee dowladdu dhacdayba ka soo qaaday, central governmentkii dhacay, wixii ka dambeeyey marka waa dee social iyo waxyaabo kale aan ka qorayaa. Waxaad arkaysaa inaan waxyaabo badan oo prediction sii sameeyey dhab ahaantii, oo sidii aan anigu predictionkii aan sameeyey au dhaceen. Waxaad moodaa markaa waktigu inuu stagnant yahay oonu Afrika waktigu dhaqaaqaynba, wuxuu yahay linear, saa u dheer yahay, uuna dul dhereran yahay. Waxaa gabayaan tiri waxaa ku jirtay: "Afrikay dhagax dixeed miyaad sidii dheri jajabay duleedka u dhooban tahay, waktigu ku dul dhereeran yahay, wuu ku dul dhereeran yahay, maba dhaqaaqayaba. Qabyaaladu waa qabyaaladii un, loolankiisa waa sidii un, dhaqaaluhu waa sidii un, biyaha iyo roobka inagu da'ayaa sidii un bay badda u gelayaan." Anigoo ololihii ku jira, waagii ololaha Soomaaliga la baranayay, oo dee inan yara markaa dee teenager markaa ayaan arkayay biyaha gubanka ayaan ku jiro oo biyihii qululaya oo magarasa badda gelaya. Base waxaan ku fikiraya, weliba biyahan haddii la joojiyo waxbay tari lahaayeen. Ilaa maanta tii baan ka hadlaynaa, soo maaha? Tix yar baan waagaa ku cabiray anigoo markaa dee magarasa socod barad ku ahaa tixda. Waxaan idhi: "Biyaha tallaabay", gabay dheer buu ahaa, intii baan ka soo qaadanaya. "Biyaha tallaabay ee tegay badda ku toosaya, innagoo talinay oo dhammaan tulid ku googoynay, tacabkii ka soo baxay markuu dunida taam yeelo, in Maraykankoo talax gabay oo abaar tumayi i gaadhay, isagoo ina tuugsaday inaan timir yar maal siino, ninkii maalma soo toosayo taana la arkaye, bal tusmeeya maantoo kale i toogsan leedahay." Bal inta ka soo wareegtay isla waday ee still halkii taagannahay. Markaan su-aashii Cabdifataax u baydho, markaan waxaan idinka soo qaadayaa gabay walba laba cutub, laba cutub oo waxyaabihii marka aan ka hadlayay. Dalka markaan ka baxayay 1980gii January 24 baan ka baxay. Tix gabay baan kaga baxay maanso, waxa ku jirtay uu arooristiisa ahay ku aroorayey: "Da'da hooska maanta a kacday waad hawiranteene, huduudaha qabiil iyo rag baad hoos u barateene, mar haddaanay haybtii dureed, mar haddaanay haybtii dureed hoota noqonaynin, ha hayaanta beeshiyo nin baan hedeladaa qaado, calankana hunkiisuun xajiya hooda laga waayey." Cabdiraxmaan raggii gabayada aad u xafidsanaa buu ka mid yahay oo wasiirku ya. Marka calankana hunkiisuun xajiya hooda laga waa 80gii. In yar dabadeed hunkiina dee waa la tuuray oo waad ogtihiin waxa dhacay. February 1980, taasi waa January. Waxaan tiriyey dood waxaa socotay gabaygii deeleyda markaa socday. Ragga gabayga deeleyda tirinaya marka aniga way iga wada weynaayeen, sugaantana way iga horreeyeen. Aniguna markaa dee waxaan ahaa nin curdina. Markaa gabay baan ku darsaday. Gabaygii markuu gaadhay Gaariya, markaa ururinayo dee diiwaangelinaya bahalaha. Gabaygii markuu gaadhay Gaariye, waxay noqotay mar gabaygii la mamnuucay, deelaydii la mamnuucay oo la isku xidhayo. Marka cajaladun buu ku wareegay, gabayo kaloo ka dambeeya waa jiray, iyaguna saasoo kale cajaladu ku wareegay. I think guux badan baa halkan ka baxaya. Marka waxaa ku jiray gabaygaasi In yar baan ka soo qaadanaya. Ragga dooda furayo, cidda dooda furtay waa la garanaya ee deeleyda bilowday. Ragga dood marka waxaan jecelahay gabay walba inaad contextkiisa ku eegtaan, timekiisa iyo contextkiisa. Haddii kale waxaan noqonaynaa dhidar xabaalo qoday. Contextkiisa. Ragga dooda furayo, deelaydu cursee, haddaad darajo gaadhaan, haddaad dabaqa fuushaan, dowladnimo abuurtaan oo nasiib idiin dumo, faraskiina doolaal bilaa daafac noqon waa. Qabiilkaa durayseen bilaa dowlad soo celi, bilaa deeciye soo xidhay, maansadiidan deelay bilaa doolar ka hadlaa, duuggii horeetiyo haybtii dureediyo sicii faarsadiidiyo nabarkii dahsoonaa bilaa doogtii soo celi, bilaa duriyadii timid calankeenna doogga bilaa deyn ku bixisaan dahab lagu xaraashaa. Ka dukeeyey oo degay sahan kale xadka u diray, deelay deelay ma socotaa, danyaray ma toostaa, dadweynow ma hadashaa, jabhaday ma dirirtaa, abwaanow ma doodaa, dulmiyow ma qaraxdaa, dadkayaga xariirta ah qabiilow ma daysaa. Ka dukeeyey oo degay sahan kale xadka u diray, deelaydu furatee qabiilow dadaalka, ka wadow damiirka, dowladayna xeerka, aniguna dirkaan ahay iyo qaran difaacay. Markaan leeyahay aniguna dirkaan ahay iyo qaran difaacay, dad baa meel kale u qaaday oo qabiil ahaan u qaaday oo yidhi ninkani dir baan ahay buu leeyahay. Laakiin anigu waxaan u jeeday dadka ila fikirka ee sidaydoo kale ah baan aniguna dirkaan ahay markaan leeyahay iyo qaran difaacay. Kaasina waa waqtigaa kii ku xigay buu ahaa. 1981kii December waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Guux. Toole waxaa dhici doona dayax madoobaad, eclipse of the moon with a naked eye, isagoo waxba dee ku eegay qalab isticmaalayn. Markaas markuu naga tegey ayaan de anigu waxaan ismoodayna dhalinyar wax soo baratay mogta, Cabdina waa macallin de markaa, aniguna secondarygan markaa form one iyo wax baan ahay. Se wariyow dee siduu ugu sheegi karayaa isagoo waxa saa markaasaan bal habeen dambe aan isku nimaado aan disproof garayno, halkan aan isku nimaado aan dayaxa eegno. Habeenimid baan isku nimaado dayaxi baan eegno, absolute ugu dhacay dhagax. Saasay markaa dadkii waa markaan oriir joogay ayaan soo qori jiray, buug dhan baan ka qoray, magarasa xidigiska iyo siduu yahay wixii oo dhan.
Ka muuqata sababta raacaysa muxuu ahaa gabayada Iyo saadaasha colaadeed ama muxuu ahaayeen saansaanta ka muuqanaysa.
Marka taasaan raacaya exactly.
Sii wad please, haddaad muxuu ahaa dhowr sano oo kale gabayada dhacaya aad in yar noogu darto si aynu markaa qaybaha kale ugu sii socono.
Ka markaa waxaa ku xigay 1982kii waxaan tiriyey hees la yidhaahdo June haddaa timid, waa tan 340 Juney haddaa timid. Juney haddaa timid waxay ka hadlaysaa 344 bishii June, 26 June ayay ka hadlaysaa iyo sida loo iloobay ay noqotay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ay noqotay. 344, right.
Marka waxaa xoogan in la xuso 21-ka Oktoobar ayaa muquunisay miya, mise si kale muxuu ahaa saameyn kale jirta?
Waxa wax muquunisay dhab ahaantii horta dee 21-kii Oktoobar baa muquunisay. Markaa kolleyba 1st July iyo 26 June meesha ka baxeen, laakiin at least 1st July waxaa la odhan jiray waa maalintii midnimada oo iyada waa la xusi jiray. 26 June-na meesha waabay ka baxday. Aniguna waxaan garaadaystay iyadoo 26 June dhulkeennan Somaliland sida looga dabaaldelaa qeyr caadi tahay oo ilaa Jabuuti laga yimaado, oo anigu markaan tuuladeedii dila joogo gawaarida ka imanaya Jabuuti baana soo mari jiro, dad ciiddaa ka badan wada oo la odhan jiray way bugtaaye bandhiga geeya, way bugtaaye bandhiga geeya. Marka Hargeysa ayaa bandhiga la isku iman jiray. Dee maalintaa gobolnimada dadkii ka joogay ka sheekeynaya aabbahay baa ka mid ahaayo, dee maalin la yaab laba ahayd. Maalintii cayn ka ahayd ayaa taariikhda ka dhacday oo raadar ka dhacay. Marka 1982gii 26 June baa ii soo gashay. Markaasaa qurbana waa joogaa, laakiin waan ogahay dalkiina inaan waxba dee 26 aan la xusuusnayn. Marka taasaa igu dhalisay inaan tiriyo maansada la yidhaahdo Juunay haddaa timid. Waxaa la yidhaahdaa: bishaan talada gaadhneen, toogta u badheedhneen, tuldihiina laga dhacay, ku soo taabnay xooggaay, calankii ataagteed islahayd ha tabar galo isagoo tabaaloon, haddii maanta aad timid tiiraanyo weeye, iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid taariikhdu way qori. Bishii lagu tanaadee la iloobay tawsee, Tiif la ilooba tawstiya tiiftiina gaadhee gobonnimo la taabaay. Bishii la isku tegay ee la istaakulaystee nacabkii la tubi jiray galab la isku taagee la tusmaystay goolkaay. Iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juuney haddaad timid taariikhdu way qori. Away tuunsigaagii ummaddaa tixgeliseed islahayd ka tacab sugo, soo kuwa ku tuuree kuu looga tuugtee gabay tiigsigaagii laba tiro horteediyo maalintii aad noo timid soodigaa ka taag daran. Marka laba tiro waa 80gii markaan jooga, marka 1960gii waa laba tiro, markaa 20 years, laba tiro horteediyo maalintii aad noo timid soodigan ka taag daran. Iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juuney haddaad timid taariikhdu way qori. Odayadii ku taabee badda tuuraheeg iyo toog iyo xanuun badan kaala soo tallaabee kaa jiray tabaalada, markaa taaba qaadeed u dhaqaaqday tamashlayn tarankii ay sugayeen maxaa kaa tafaafulay? Iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juuney haddaad timid taariikhdu way qori. Toobiyaha dariiqiyo maxaa dawga kuu tuban? Ma tuweyne aarbaa jidka kuu tarisayood ka tallaabsan laadahay? Ma tabaalo weyniyo naxdin baad la tiicdo halkaa tiigsanaysaba tamar baan ku gaadhsiin? Iyadoon laguu tubin oon gabay laguu tirin, Juuney haddaad timi taariikhdu way qori. Cimrigaagu dhowr tiro gabadhii hadduu tegey oon cid kuu tusmaysiyo jirin ruux ku tabaya, Allahaaga tuuro, Allahaaga tuugo bari inuu ku tiirsho uurxuma ku tooskiyo anna taaha iga daa. Juuney haddaad timid iyadoon laguu tubin oon gabay laguu tirin, Juuney haddaad timid taariikhdu way qori. Markaa June 26 dhab ahaantii waa inaan awooddeedii iyo xushmadeedii iyo fantasiyaheegii aan soo celinaa. Taa haddaan markaa sii dhaafno oon mid kale haddana waxoogaa yar ka soo qaadano, waxaa jira gabay la yidhaahdo Soomaalay Garaadka oo isna ahaa 83kii. Waxaan ka tiriyey gabaygaasi la yidhahdo Soomaalay Garaadka. Soomaalay Garaadka waxaan ka tiriyey dagaalkii ugu horreeyey ee sokeeye ayaa ka dhacay Nugaal, oo laba reer oo ehela oo dad iskugu xiga ayuu dagaalkaasi ka bilaabmay. Wadanka qabyaaladda haawatan 293 ayuu ka bilaabmay. Markaa Soomaaliya Garaadka waxaan gabayaagu, qofka ninka gabayaaga oo markaa dee aniga ah ayaa waxaan leeyahay dadkii Soomaaliyeed waan ka quustay, dadkii Soomaalida ahaa waan ka quustay, meel ma gaadhayaan, state ma dhisan karayaan, qabiil kama korayaan, marka xaggeen tagaa? Marka waxaan u tegayaa xayawaankii iyo geedihii oo weheshanayaa, oon iyagii baan la hadlaya oo la sheekaysanaya, nafteeda waa la sheekaysanaya. Marka halkaas buu gabaygu ka bilaabmaya, dabeeto wuu soconayaa. Waxaan uun idinla wadaagayaa inta ugu dambaysa gabayga oo ahayd prediction oo kale. Wuxuu odhanayaa halka ugu dambaysa, nafteedaan la hadlayaa: naftayday garaa daran, gobonnimo dumaysoo nin waliba garuudiyo gudin weyn. Imagine, waa 82gii gabaygaas. Gobonnimo dumaysoo nin waliba garuudiyo gudin weyn u haysto, nin waliba gelgelintii geeloogu yaaliye raba inuu ardaaguri calan gaar ka taaguu yidhaa reer gaslaan ahay, guulguulinteedani maxaa idinkugu digay? In la kala jajabi doono, qolo walba cali yar meel ka taagan doonto ayuu gabaygu sheegayaa. Kala lulasho gacal baa ka roon cadow isgowraca kol haddaan la garanayn. Qaydkii la isu geeyey lixdankii la goobiyo ha gogo'o rabaalku, calanko ha gogo'o. Waa qaydkii la isu geeyey lixdankii la goobay, dee waa calanka oo la isku keenay labadii. Markaa sidii rabaal oo kale wax la isugu keeno dee marka la doono kala dhacaya weeyaan. Qaydkii la isu geeyey lixdankii la goobiyo ha googo'o rabaalkii. Anuu ruuxna godobiyo cadho kama galaayo, xumaan goobi maaye, waayaha gadoodiyo dhiigga soo guduutiyo Soomaalay Garaadka. Gudhiga iyo sheekada waxaan gabayga kaga tegey dhagtiisa maha goobtee wanaaguu galaayiyo u gudbiyey dadkoo idil, ninkii xuma gardaadshow midhihiisa waad guran.
Kaasina Soomaalida garaadkaabu ahaa, waa 82-gii. Sidaas baanay in fact u dhacay ha. Markaa dhabgabyo dhowr oo kale ku xigeeya oo Xamiim mid la yidhahdo ku jiro silsiladaha, mid kale waxaa ku jira la yidhaahdo isaguna Lugadeg, oo markaa ugu dambeyntii kaan tiriyey 1989kii oon leeyahay waa la lugadegi doonaa oo ha loo loogo oo ha la dilo qofka waxa dhibashada inagu haya, oo halkaa markaa rabshadu ku dhamaato, halkaasuu markaa ku dhammaan doonaa. Inta dambe markaa waxaa gabayada bulshada iyo wixii jacaylka ayaynu geli doonaa. I think inaynu
Waxaan muxuu ahaa, waxaan ku yar celin doonaa microphoneka Cali, Dr. Cali. Dabcan doctor haddii la yidhaho, qof hadduu PhD da bilaabo waan siinaa, qolyahayga aan qaadan PhD du. Markaan Dr. Cali idhaho, maadaama PhD uu bilaabay, waan siinaya dhankayga, laakiin dee muxuu ahaa qolyaha kale ee muxuu ahaa doctors way ka haysanayaan muxuu ahaa in muddo ah. Waxaan ku yar celinaya isaga, deedna marka dambe kusoo noqon doona haddii la yidhaho.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, madaxda jaamacadda, xildhibaanada golayaasha xubnaha ka jooga, madaxda xisbiyada, qoraaga buugga Professor Bashiir Sheekh Cumar Good iyo dhammaan marti sharaftaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley aniga farxad gaara bay caaway tahay inaan halkan soo istaago. Keliya anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Telesom Group maaha, laakiin kolley aniga iyo Bashiir Sheekh Cumar Good ama faamiliga reer Maax iyo reer Bashiir Cumar Good waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada u dheer. Waxaan kusoo koobi karaa marka laga tago inaan meel kasoo wada jeedno, inaan meel tuulo kusoo wada kornay, inaan iskuul kasoo wada baxnay. Anigu magacaan sitay Cabdulwahaab waxaa ii bixiyey, Allahu naxariistee, Sheekh Cumar Good oo Bashiir aabihii ah. Marka macno gaaray ii samaynaysa caawa ee halkan inaan joogo. Bashiir markaan carruurta ahaa kulley daahan isumaana dhoweyn, walaalkii oo isaga ka yar oo Axmed Weli Sheekh Cumar Good ah baa uladeydii macalinii ahaa, inkastoo Cabdifataax aabihiina markaan saandarfawarka ahaa macalin ii noqday, laakiin waan maqli jiro markaan yaraa ee Bashiir Sheekh Cumar, Bashiir Sheekh Cumar, Bashiir Sheekh Cumar. Walow faamiliga kale dee aan aad u aqaano aan sheekha oo markaa nin weyn ahoo da ahoo, laakiin dukaan ay lahaayeen intuu soo hor fadhiisto, sidaa uu Bashiir sheegay, kitaabka qaato, kitaabka halkaa ka akhriyaya, aan anagoo carruura ka hor ciyaari jirnay. Taariikh kaloo weynina way naga dhexaysaa Bashiir. Markaad aragtaan, dhaawac baa ka soo gaadhay dagaalkii 64-kii, diyaarad Etoobiyaan ku leeyihiin baa duqaysay dila. Bashiir dhaawacaasaa soo gaadhay, walaalkii oo isaga ka weynina wuu ku dhintay, Sheekh Cumar Goore aabihiina wuu ku dhintay, wuu ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa ku dhintay awowgay, aabbahay hooyadii odaygii dhalo awowgay ahaana. Bashiir maalintaa dhaawacmay buu dhintay. Marka xidhiidho badan oo aada u fog ayaa naga dhexeeya Bashiir. Markaan miisalo sheekooyinkayga iyo sida isu kaayo baxdaa way fog tahay. Dhinaca kale, Bashiir Sheekh Cumar Good oo 40 sano waddanka ka maqnaa yaa markii ugu horreysay walaha waxay Abu Dhabi ku kulmeen Cabdikariin Maxamed Iid oo guddoomiyaha shirkadda, way sheekaysteen. Markii dambe uu ila soo qaaday anigoo xafiiska communicationka shirkadda u jooga. Dabeedna wuxuu yidhi, ninkaas aanu is aragnay, waxaan rabaa shaqaale inaanu train gareeyo, Imaaraadka waaniga tegay, bal soo arag. Waxaan u sheegay Bashiir in dee aanu meel ka soo wada jeedno magaalo, laakiin aanaan is garanayn oonaan wejihan isu garanayn. Imaaraadkaan tegey, Bashiir baan u tegey, waan la sheekaystay. Bashiir markaa muddo 40 sana waddanka muu iman. Kolley utuntii iyo dagaaladii iyo wixii dhacayna meesha way yaaleen. Bashiir si hoose oo gaara buu ila sheekaystay, isagoo xaaladda waddanka siday waxu jiraan, siday u dhaceen, waxa laga filan karo. Aada iyo aad baan u sheekaysanay. Waxay 25-kii May 2017 markaanu Imaaraad ku kulannay. Ugu dambeyn Julaay, haddaanan qaldanayn, 2017 yuu isaguna 40 sano soo noqon kusoo noqday markii ugu horreysay. Waxaan isleeyahay qayb baad ka ahayd soo noqoshadiisii waddanka kusoo guryo noqday. Imaatinkiisii wuxuu u yimid markii ugu horreysay inuu tababar communicationka ku saabsan siiyo shaqaalaha Telesom Group, laakiin waxay arrintii ibafur u noqotay connectionkiisii waddanka uu la lahaa mar dambe inuu dib u xiriirsanaa.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan halkan la joogo abtigay. Marna horta adiin sheegay, Bashiir abti buu yahay, anna abti baan u ahay, intaa loo garanayo mooyaane. Markaa wax badan baan wadaagnaa. Runtii Bashiir sidaa uu sheegay, family baanu ahayn.
Anu markii aan yaraa ulada lay qoreen af Soomaaliga baranay, oo marka ay soo gaari jireen gabayadiisii ugu horreeyey, saa uu sheegay, 1980gii baa waxaa lagu yidhi Bashiir waddankii wuu nacay oo uu iskaga tegay moogta. Markaasaa gabaygii au hadda inoo sheegaya ee ahaa "Calankana hunkiisuun xajiya hooda laga waaye". Marka annaga waxoogaa quus baan yar dareennay muddooyinka annagoo af Soomaaliga yar baranay maan isweydiinayno odhan jirnay, war dadkeennii wax yar bartay waa kuwa meeshiina, idinku xaggee u socotaan talo, xaggee tegi doonta? Kolley sidii unbay rajala-aanta usii socotay unbaan generationkaygaas ku dhammaysanay. Sida Bashiir sheegay, intii wadda ka maqnaa family baan ahaynoo dadku marka ugu horreysa gabayadiisuna soo gaari jireen bay ahayd. Markaa muddooyin dhaweyd oo aan Maraykanka wada joognay baan gabayo badanuu dee ilaaway baan xasuusiyaa marba mid, markaasuu la yaabay sidaan wada xasuusanahay. Bashiir dhowr jeer buu noogu yimid Maraykanka oo event weyn oo Soomaali iyo ajnabi ka soo qayb galeen oo kusoo bandhigay gabayadiisa iyo philosophigiisa oo Soomaali iyo Carabi iyo Englishba runtii oo dadku aada u wada xiiseeyeen. Dhowr jeer baan sidaa ugu soo dhaweeyey Maraykanka. Familyna waanu ahayn, aadna dad iskugu dhow baanu ahayn. Ilaahay amarkii waxaa timiday inaan maantana aniyo isagoo ka wada shaqaynayno ixtiraafkii Somaliland. Waana labadeeduba we are very dedicated, dad aad ay uga go-an tahay oo niyad wanaagsan leh, si aad u adagna mar walba uga wada shaqeeya, aadna isku dhegaysta, aadna isku ixtiraama. Waxaan aada ugu farxay inaan Bashiir oo kale aan team nahay, aan runtii ka wada shaqeyno. Waxaana rajaynayaa aniga Bashiir inaan ku guuleysan doono ixtiraafka Somaliland. Bashiir historygiisu waa dheer yahay. Waxaan u malaynayaa de kolley rag badan oo ay isku waqti ahaayeen baa aada uga sheekayn kara, laakiin anigu waxaan ahaa dadka aada u admire garayn jiray oo role modelka u ahaan jiray oo gabayadiisa iyo philosophigiisaba aada ula socon jiray runtii. Wax taasina waxay suuro gelisay inaan wax badan runtii wadaagno oo wax discussions badan iyo waxyaabo badan aanu ka sheekaysan karno. Waanu sheegaayo gabayada markuu dee yar ilaawo anaa hayay soo wacban ku idhahdaa. Dee waxa yaraantii markaad xafido weli aniga igama tegin, laakiin isagu dee buug buu ka akhriyaya, qaar badan oo buuggaa ka akhriyaya baan anigu xafidsanahay. Markaa waxay u baahdanaanaba diyaara. Aad baad runtii u mahadsantahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawana halkan la joogo. Runtii aanan uga imiday inaan Bashiir maanta la joogo. Waxaan Bashiir jecelahay inaan kugu introduce gareeyo Professor Bilal. Professor Bilal right there. He's a professor, writer, author from Georgia. He was here for Somaliland. He advocated for Somaliland independence. And I met him today, and when I told him that I would be going to a book open with our ambassador, he actually invited to come here. So thank you for coming, Bilal. And Bashir is our ambassador in the United States. And Bilal, he wants to be a goodwill ambassador for Somaliland in the country of Georgia. So we are working on that. Thank you very much, Bilal, for coming. Hopefully you will have time to connect with Bashir tomorrow. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba saa uga soo qayb gasheen. Bashiirna inta kuma dhammaan karto, qofka la sheekaystay ee waqti badan wada qaateen uunbaad is odhanaysaa intanaad ogaatay maahayna in kale oo ka badan oo kuu dhiman unbaad arkaysaayo. Muddo dheer oo wada joogno sheekaysanay, maalin walba in cusub iyo qayb cusub unbaa igaga soo baxda. Marka waxaan u malaynayaa ilaa muddo dheer aad arrimahan oo kala qabto wax badan lagama wada ogaan karo. Intani waxaan u malaynayaa just the ice breaking kii ugu horreeyey. Marka aad baan inigana idiin wada salaamayaan dhammaantiinba. Bashiiradna aad baan ugu faraxsanahay. Thank you all very welcome.
Oolayay waxaa hadhay weli 29 daqiiqo. Waan eeganayaayo intii lanoo qabtay waxaa noo hadhay weli 29 daqiiqo. Marka dee su-aalaha haddii Ilaahay idhaa way noogu soo xigi doonaan. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey adigii ambassadorba mas-uuliyadda maanta ugu muhiimsan Waa inkastoo caawa aynaan sashan diblomaasiyadeed joogin oo aynu suugaan joogno, in haddana indhaha bulshada Somaliland ay dhammaanba muxuu ahaa soo eegayso. Ilahayna ka rajayn idinku guuleeyo muxuu ahaa insha Allah. Inta badan sufarada iyo literaturku guud ahaan waxaad moodaa inay xidhiidh leeyihiin. Maxaad is leedahay muxuu ahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ka dhexeeya diblomaasiyadda iyo muxuu ahaa suugaanyahanka, sideed u cabiri kartaa?
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo Cabdiwahaab oo ka horreeyey. Marka dee qofku garanaya waa taariikhdiina marse aad ku garanaysaa wax kaa sheegayo way ka duwan tahay marka dad aan ku garanayn oo dusha uun kaa yaqaana ama waxaad qorta u yaqaana ay kaa hadlayaan. Marka wasiir Cabdiraxmaan waa sidaa uu sheegay dhab ahaantii markaan wada joognay Washington DC, waqtigaan dee shirarkii waxaa ku jira mooyaane keligay ama yar wada qadaynayno ayuu gabayadeeda tiriyaa, moogtahay. Bas anigiiba ama kaa gurgu noqotay, moogtahay, siduu u hayo gabayadaasi. Marka waa runtii dhab ahaantii wuu xasuusinayey. Aad baad mahadsantahay wasiir. Waa insha Allah wana saad sheegtay weeyaan oo ictiraafka waynu wada keeni doonaa. Diblomaasiyadda iyo gabayaaga ama poet and diplomat dee waxay isticmaalaan language-ka ka dhexeeya. Labaduba language bay isticmaalaan, that's their tool ay isticmaalaan labaduba. Marka taasi baa yaa wada isku keenaysa inay dhab ahaantii influence iyo persuasion iyo dee waxay isticmaalayaan oo dhanba language bay ku isticmaalaan. Marka taasaa isu keenaysa. Waxaa jira markaa ya waxaa jira niman badan oo diblomaasiyiin ahaa oo safarana ahaa. Waxaa jira laba nin oo inta gaar ahaan aad loo yaqaano oo reer Latin America ahaa oo labaduba poets ahaa, labadubana safar ahaa ambassadors, labaduba Nobel Peace Prize ku qaatay literature poetrygoogii. Adduunka Carabta haddaad eegto dee Nizar Qabani waa la wada yaqaanaa, he was a diplomat, waana shaacir alghazal alcarabi, waa la wada garanaya.
Cabdiraxmaan Qasir Quseyn
Cabdiraxmaan Raasi Alqusaybigii Sacuudiga ahaa baa isna jiray. Marka waa caynkaasoo cilaaqad weyn baa kulli ka dhexeysa, xiriir baa ka dhexeeya.
always xiriir baa muxuu ahaa. Waxaan xasuustaa intii iminka missionkeenan Somaliland aad ambassador ka ahayd inaad mar cabirtay dhextana inoo ahaatee muxuu ahaa duruufta ood suugaan ku cabirtay muxuu ahaa ictiraaf raadinta iyo culayska ay leedahay hawshani iyo filashada ku jirta. Miyaad noo bari kartaa in yar maaha?
Waxaa jira cutub yaroo gaaban baa yaa jira iyo gabay dheer. Markaa gabayga dheer u geli mayna, cutubka yar gaaban oo dhab ahaantii sum up garaynaya, soo koobaya. Anigu markaan halkaa joogo een dadaalaya, waxaan joogaa caasimaddii adduunka, Washington DC. It's the capital of the world in a way ayay tahay. Adduunkii oo dhan looltankiisu wuxuu joogaa Washington DC ayuu joogaa. Safiiradii adduunku halkaasay ku looltamayaan. Afrika badanaa ma muuqato oo markaad joogto Maraykanka, Africa is at the bottom of the pile, frankly speaking, at the bottom of the pile weeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay baan inaguna aan nahay waddan aan weliba la aqoonsanayn. Marka waad garan kartaan halkaynu oolayno.
Culays.
Sidaa iyadoo ay tahay baa haddana activity-ga aanu halkaa ka wadno, markay inoo yimaadaan wasiirada Cabdiraxmaan, activity halkaa ka wadno ilaa mar hore waxa weeyaan activity aad iyo aad African community-ga Washington DC ku nooli waa dad aad tiradooda u koobanto la yaqaan. Markaan African community leeyahay, waa dadka ka shaqeeya ee ku howlan African affairska, oo ah dadka congresska, congressional staffka, think tankska, scholarska jaamacadaha iyo inta la xidhiidha State Departmentka, qeybta African Bureauga, DOD da ama Defense Departmentka, African Bureauga, waaba intaasba ya intaasoo dhan waa community. Marka communitygaas dee waddanka o dhan way joogaan, laakiin inta Washington DC taala joogtaa way iswada garanaya. Panelist baa la isku yimaada, conference baa la isku yimaada, kulamo kale la isku yimaada, waa la iswada garanaya. Marka anagu Somaliland Mission meel kasta waanu joognaa. Intaa aan joogay Washington DC weli kumaan arag, malaha one or two times waxaan ka badnayn ayaan arkay safiir Afrikaan oo jooga kulamada noocaas ah. Annagu se dee balaayana gubayso, meel walba waynu joognaa. Marka meel walbaan joognaayo the most marka waxa markii the most active actually anigu malihi, laakiin markii madaxweyne Biixi halkaa u yimid ayaa waxay ku yidhahdeen the most active ambassador, African ambassador weeyaan ninka halkan jooga. Marka laakiin waxaa jirta anigoo markaa adduunkii la loolamayo halkaasi qadiyadda Somaliland inaan ka iibiyo doonaya, ayuun baan Somaliland hoos soo eegayaayo iyadoo dhooqada rafanaysa Oo dhiidhda la isku tuurtuurayo ayaan arkayaa. Marka annagu markaan halkaa joogno wejigii baanu nahay, Somalilandna waa calooshii. Marka haddii caloosha ku xanuunayso, dee wejigaagay ka muuqanaysaa, soo maaha? Marka halkaasi waa cirkii baan u qaatay, halkanna waa dhulkii. Cirkii iyo dhulkii inaan isku xidhaan doonayaa. Marka isku xidhkii baa igu adkaaday. Marka intaasaan ku cabiray in yaroo tixa. Waxaan idhi: cirka iyo dhulkaan dhexdhexaadiyaa, laba caalam oon isdhegaysan baa nebi dheelmadiyo dhambaalwada ka ahay. Cirku sooma dhaco, dhulku iima kaco, anna dhayma iyo dhoodhoobid iyo inaan dhooma raro kama daalo dhaan aan biyo dhigayn baan. Marka waxaan u tiri maalintuu Musabiix madaxweyne Biix halkaa noogu yimi, wuu dhegaystay, nin gabayga aada u jecel uu ahaa. Markaasuu yidhi: "Bal iisoo duuba, WhatsAppka igu soo duubaan." U duubay. Wuxuu yidhi: "Horta erey ka bedel, aan biyo dhigaynta ka bedel, waa adigan biyo dhigay." Marka kaasi intaas buu ahaa, laakiin ku kala jiro sida kasii dheer.
Dabcan muxuu ahaa, ambassador, sidaad ka war hayso, jaamacaddu waxay aasaastay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay wada shaqaynayaan macadka diblomaasiyadda, oo insha Allah kulanada dambe aan filaya inaad guest lecturer muxuu ahaa ka ballaaran oo lagaga sheekeysan doono mawduucan iyo saameynta malafkan Maraykanka iyo Somaliland lagaga hadli doono haddii la helo mustaqbalka. Dabcan adigii markii hore hablaha gacan taaga yidhi oo aad buu kooban yihiin muxuu ahaa guud ahaan, haddana jacaylka, quruxda iyo de waxa udub dhexaad u ah markaynu joogno muxuu ahaa haweenkeena. Marka bal aynu ka yar nasanno muxuu ahaa duruufahaasoo teed noo xuli kartaa muxuu ahaa gabay ka turjumaya ma muxuu ahaa sugaanta muxuu ahaa quruxda haweenkeena iyo guud ahaan.
Waayahay, waan kugu raacsanahay, inkastoo aan, is okay, inkastoo aan jeclaan lahaa inay gabdhuhu intaa ka badan yihiin, laakiin haddana iminka in fiican baa joogto soo biiray. Gabaygan maasidan waxaan tiriyey 1985-kii. Waxaa la yidhaahdaa Gabdhaha Jabadkeenna. Waa gabdhaha jiideenna, waa gabdhaha regionkeenna, marka waa gabdhaha Soomaalida weeyaan. Intaan intaa gelin, waxaan jeclaan lahaa tii Cabdiwahaabna sheegayay, gabayga la yidhaahdo Baabulow Libaax. Waa essay dhan oo riwaayadan. Waxaan jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah intaanan tegin inaanu halkan jaamacadda iyo ardayda iyo macallimiintooda jooga aanu arrintaasi gabaygaa ku akhrino, ku falanqayno. Wuxuu in fact ka warramayaa how the leader can manipulate jacaylka. Markaa dhalinyar baan ahaa, ma garanaysaa? Marka idinkuna dhalinyar baad gootihiin. Marka halkaasaan ka qaadaya. Jacaylka, jacaylka gabdhaha jabadkeenna, jamaalka iyo nuurka jidhkooga, udgoonka xariidda ku joogta, jalaqda gacmahooda, tallaabada jiilan, jaleecada daymo, halbowlaha jiida, jileeca jileeca jubuqda dhabankooda, jannada hadalkooda, jawharad qalbigooga xumaanta ka jeeman. Ninkii jid la qaaday, jidiin la wadaagay, jabadna kula hoyday, haddaan jinni qaatay jar looga dhawaaqin, muxuu janno gaadhay? Mar jiidhkiiyo jiidhka qof dhiigga jidhkaaga ka jeexa naftaada, qalbiga jiradiisa dareen kugu jooga oon kaa jabin weeyi. Mar jiidhkiiyo jiidhka qof jeelka naftaada ka jiida xumaanta, halbowlaha jeenta, jilcisa qalbigaaga, hiyiga jiridiisa jalaysa awoodda qudhaadu ku joogto, jabkaaga jabkiisa ogadu u jawaabto, xidhiidhka jacaylku u yeelay jilaafta, u joojisa khayrka, habeenka jirkiisa goshaad kaga jiifto, markaad ka jarmaado xusuusta ku jiidha, jilow aan go'ayno halbowlaha jiidhka ku jaamudan weeyi. Halkay midi joogto ka joojiso sheeko xumaani ka jiidan, jaahooga wanaagga halkuu jinnigooga jidhkoogu ka muuqdo shaydaan ka jaxasan. Udgoonka jacaylka, udgoonka jacaylka halbowlaha jiida, jidkay midi qaado, hawada ku dul jooga, dadkaa isku jiira. Ma la fahmaytaa? Gabadha Soomaaliyeed markaa halkaa marto, a trail of waxay ka tegaysaa sweet fragrance of unsi, soo maaha?
Meesha la maray waa la garanayaa.
Marka udgoonka jacaylka halbowlaha jiida, jidkay midi qaado, hawada ku dul jooga, hawada ku dul joogta, dadkaa isku jiira, jeedaalista eegmo, markay wax jalleecdo, u jeesata daymo, dhulkaa u jawaaba. Tallaabada jiilan Markay jalaqdooda gacmaha kala jiido, jebise dhabarkeeda, dhammaanba jidhkeedu jibaaxa dhaqaaqa, jidkaa u duceeya. Haween jamacooda anoo u jibooda, jamtoo hadalkooda jilbiib ku dhagaysta, u jiibiya mooyee sideen u jikaari. Mar waa jabadkayga midii ila joogta, nolosha ila jiida, xumaan ila jiidha, jeexeega wanaagga ka soo tusha jaanta. Mar hooyo jidhkeega jiirkaygu ka beermay, jibaadkiiyo taaha markaan odax jiido, sidaan jar ka duulay jarraaqda nafteedu. Mar huuna jabkeeda jabkayguu ooyo, abiid jiristayda ku dhaadata jiifka intaan ifka joogo. Dareenka jacaylka jaliilku ku beeray, jannada midhaheega adduunka la joojay, intaanan ka jeedlan nolosha ka jarmaadin jaqaafin naftaydu, miyaan jilbahooda jagada cagahooda lugtoodu ku jagada lugahooga cagtoodu ku joogto ka jeexdo godkayga. Markaa intaan la odhan war ninku muxuu halkaasi godka uga jeexanaya gabdhaha cagahoogu ay ku joogto, dee nebigu wuxuu yidhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat.
Runtii waxa weeye waxay waa maanso ka mid a uun maansooyinka markaad ablaablaynaysay, ambassador, cutubka koobaad aad u xushay oo ah maansooyinka jacaylka iyo jamashada, chapter ciwaanaad muxuu ahaa uga dhigtay runtii, iyo ilaa tobaneeyo kale oo muxuu ahaa ay ku dhex jiraan, ilaa tobaneeyo kale oo muxuu ahaa runtii qaar u dhigma kuwaas. Intaanan muxuu ahaa labada qaybood ugu dambeeya aanan u gudbin iyo qaybta soo xidhidda oo ah inaan bal sample sidii markii aad ku bilowday muxuu ahaa afafka Carabiga iyo Englishka, at least si qofka kale ee xiiseynaya ay ugu furanto, inkastoo aanu muxuu ahaa aanu diiwaanka muxuu ahaa ahayn, haddana runtii dee buugga waxaa daabacay in mar horena waa inaan ku celino way mudan yihiine Hillpress way joogaan tiimku caawa, bugaagtiin xagga dambe ayay yaalaan. Hillpress waxa weeye waa madbacdaha ama publishing companieska iyo printingkaba muddadii ugu dambeysay muxuu ahaa wax ku darsi wanaagsan oo boqolaal kor u dhaafay ay daabaceen sanadihii tegey. Marka runtii way mahadsan yihiin muxuu ahaa oo bugaagtun xagga dambe inoo yaalaan, waana kelmad mudan in loo sheego muxuu ahaa guud ahaan. Ambassador, intee leg yaad isla soo wadeen mashruucan daabacadda buuggan? Almost intee leg?
Almost sanad iyo badh ama ku dhaway ku dhowdahay intaan wadnay daabacadda buugga.
Waad qiyaasi kartaa juhdiga intaa leega muxuu ahaa ay daabacaaddu geliyaan.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Aan ku sii soconna ee sidii markii aad ku bilowday, ambassador, aad u mahadnaqasay xaaskaaga. Dabcan waxa weeye dee inankaagana waxa weeye muxuu ahaa ood magac waalidka ugu magac dartay Cumar ama Sheekh Cumar Good ugu magac dartay. Waxaa jira gabay aad muxuu ahaa hoga tusaaleyna oo aad u tirisay isagoon dhalanba. Siduu ku yimi? Fariinta ay xambaarsan tahay maxay tahay? Magaca Laba Dhuux eed u dooratayna muxuu u yaallaa?
Waayahay, Laba Dhuux wuxuu ahaa markii inankaygu, inan baan leehay, meelaha 4 bilood jiray uurka hooyadii, maalintii ugu horreysay stethoscope ku dhageystay wadnihiisii oo dhug leh oo dhug dhug dhugtiisii aan dhageystay. Habeenkii guriga ku noqonay ayaan ka fikiray ilmahaasi laba caalam buu u dhexeeyaa. Horta hooyadii waa gabadh Maraykan oo cad, ayeydii hooyo waa Faransiis bay ka soo jeedaa, oo Maraykan laakiin Faransiis bay ka soo jeedaa. Iyada hooyadeed oo ayadiisoo kale labaad noqonaysa waxa weeyaan dadka Native Americanska ah. Xagga aabbaha hooyadii waa Irish American buu ahaa, aniguna nin Afrikaan ahoo Soomaaliya ka Somaliland ka yimid ayaan ahaa. Waa 89kii, markaa Somaliland maba jirinba. Marka Afrika iyo caddaan iyo intaasaa iskugu tegey Laba Dhuux. Marka waxaan u bixiyey, waxaad ka timid, Soomaalidu waxay tidhahdaa ilmuhu dhuuxoo ku jiraa, soo maha? Marka laba dhuux baad ka timid, dhuux caddaana iyo dhuux madow, garas Afrikaana iyo caddaana. Marka waxaan uga warramayaa caalam ka soo horreeya, halkuu isagu maanta joogo, uu nabadda ku haysto, uu cuntada ku haysto, uu ku wanaagsan yahay, iyo adduunka ka soo horreeya, gaar ahaan dhinacaygii Afrika ayaan markaa ka hadlaya. Marka Laba Dhuux wuxuu yidhi, waan u tirinayis markaa: ilmo yahow dhareerkiya ka yimid dheelka iyo loolka, ilaa halkaasuu ka yimid, Ya ilmo yahow dhareerkiiyo ka yimid dheelka iyo loolka, dhudhumaha ilmo yow Ilaah dhuunta ku abuuray, ee quruuma soo dhaxay intaan hooyo dhex ku qaadin, ee xinjirna soo dhaafay iyo wax can ku dhaleegma, lafahana intii loo dhabkiyey jiidhna lagu dhoobay, dhawaaqana maqlaayeen haddana dhaaya qabanaynin, ee wadnaha dhugtiisii shalay aalad ku dhagaystay, ee mugdiga halkuu eebba dhigay dheeliga u yaalla, dhakadana maruu foorareen dhig caburinaynin, dhibriirsiga dhaqaaqana sidii dhulu wareegaya, hooyadii ilmayow dhibee dhiigga ka idleeyey, dhacadiidsi mooye hurdana dheelmasho u diiday, waxay dhuunyanaysiiyo ilmayow dhuuxa la wadaagay, ey haddana aduun kugu dhadhabi yaabay dhalankeede. Insha Allaahu dhibyari iyo caafimaad waad ku soo dhalaneen. Ilmayow la wada dhowrayaa bala warkuu dhiibo. Hadday adiga nabadi kuu dhan tahay, dherigna aad hayso, ood caalamkaba dhexdaa hooyada mooday dhumucdiisa, adduunyada dhibbaa joogta iyo dhila iyo ciile. Dhowrtay isku laayeen tolkay, waa Soomaalida, dhowrtay isku laayeen tolkay, dhiigna loo qubaye. Waxaa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubin. Waxaa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubin. It's my turn to eat. That's why lagu dagaalamaya baan leeyahay meeshaydii. Waxaa dhagarta loo galay 10 sano dabadeed markaan gabaygaa tiriyey ayaa gabadh Kenyaan iyo buug qorta la yidhaahdo "It's my turn to eat". Ya, markaa waxaa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubine, gobonnimadii loo dhaxay runtii gaalka lagu dhoofshay, haweenkiiba kama dhaansadaan dhiilahaan lulaye, dhul aan kuugu faaniyo malihi dhoobe iyo ciide, dhagax buu Ilaahay ka dhigay ani dhakaygiiye, dhowrkii bilood buu habeen dhibic ku tiixaaye, dhuuni baan ka raadcaynayaa qoodii dhabarkiiye, awr baaban weli dhaansadaa dherarka jiilaale, dhallaankii haraad bay dhugteen dhabarka saaraaye, ceelkii dhicirta weynaa baryahan looma dhaadhicine, dadkaygii dhammaayo ma hadhin ruuxa dugataaye, iska daa qabiil ninuu dhintuu loogay dhirifkiye, dhilmaanyaaba weli laysa iyo dhaxanta dayreede. Waad ii dhalasho dhaantaa adigu dhoolkan maanta ahe, dhinacii ay hooyadaa ka timid dayaxa loo dhoofiye, dhoontaaba waa degi adaa sheegtay laba dhuuxe, dhaqan waxay noqoni mooye dhib kale waad ka dheer tahay, hooyadaaba dhalankeedu waa dheeman iyo luule, ilbaxnimada dhoorkay ka timid asalnimow dheere, adigana dhiggaasaan Ilaah kaaga dhuub xidhaye, dhakaygana ninkii ka dhur sugaa dhaaxa wuu degiye, dhacdin baa isguud saaranoo dhaqan horaa yaale, haddaad dhowrto dhuux iyo macaan waad u dhaadhiciye, ha iloobin dhaladkaagu waa labada dhoomoode.
Dhaladkaagu waa labada dhoomoode. Waxaad leedahay waxa weye muxuu ahaa dhan ha u goyn waay. Ambassador, waxa weeye muxuu ahaa su-aasha aan dhextaalma ka dhiganayo, maadaama laba dhuux aynu soo hadal qaadnay, bal labada muxuu ahaa horta afku si fiican wuxuu ugu fahmay inaan kaagu maanta marka maalintaas uurku ku jiraye, maanta afku si fiican wuxuu ugu fahmay.
Waxa dee dabcan afkiisa mother tongue waa English. Carabigana wuu yaqaanaa because Abu Dhabi buu ku koray. Marka he knows Arabic. Af Soomaaligana wuu yaqaanaa laakiin kuma hadlo, laakiin he can understand.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Runtii muxuu ahaa waxaan anigu laba maansoon baa igu hadhay intii, waayo mar raba inaan wada gubno muxuu ahaa dee maansooyinka oo kolley insha Allah marka la qaato ayaa qof kasta muxuu ahaa wixii isaga daweynaya oo kala soo bixi doonaa muxuu ahaa guud ahaan buuga, waayo sugaantu waa dhaymo. Anu gabayaa maihi, sugaanyahan maihi, laakiin waxaan ahay muxuu ahaa akhriste muxuu ahaa wanaagsan. Marka waxaan dhaymo u leeyahay qof kasta wuxuu la doontaa naftiisa hadba wixii xulashadiisa la jaan qaadaysa muxuu ahaa guud ahaan. Ambassador, mar kale ku bilownay, waxaynu joognaa caawa jaamacaddii Hargeysa. Intaynaan u gelin labada muxuu ahaa gabi aan kusoo gabagabeynayna labada af ee muxuu ahaa kala turjumaya, waa madal aqooneed. Sharaf bayna muxuu ahaa u tahay buuggees muxuu ahaa. Haddana waxaa xusid mudan in caawa ay buuggaaga markii koowaad uu isla helo almost toddoba qof oo PhD ah oo digriga PhD sita ay hawlka fadhiyaan caawa, oo markii koowaad ee runtii muxuu ahaa jaanis noocaas intaan arkay anigu inta kale hay cududaartaan.
Runtii sharaf bay tahay, muxuu ahaa, waxayna muujinaysaa sida academically meeshii ku habboonayd inuu muxuu ahaa u yimi. Haddaad u fiirsato ciwaanka buugga aad u xulatay, saa marka hore ku bilownay, waxa weeye, ambassador, waxa weeye waa Africa Your Lie. Chapter gaar aad kaga sheekinaysaa waayaha Africa, waayaha dadka madow. Ciwaankan waxaad usoo xushay inuu noqdo haddana diiwaankaaga inuu sumad muxuu ahaa u noqdo Africa Your Lie, iyagoo ay ku jiraan muxuu ahaa. Marka waxaa ka muuqda gabayada kala duwan ee inaad si 90% ama percentage waa khalad, waa research, waxaan joogaa jaamacad muxuu ahaa, inta badan inaad u xaglinayso Pan Africanism iyo udoodidda muxuu ahaa dadka madow guud ahaan. Maansadan Africa Your Lie sidee ku timi? Muxuu ahaa, goormaa tirisay iyo muxuu ahaa tuducyada ugu muhiimsan haddaanad noo wada marinayn? Hal gabayn baa inooga dambeyn doona markaa muxuu ahaa inta dambe, insha Allah.
I think waxaan jeclaan lahaa intaanan Africa Your Lie marin, Africa Your Lie waan marin doonaa, inaan tiriyo gabay la yidhaahdo Sooyaal.
Sooyaal.
Ha. Markaan eego Sooyaal, let me get Sooyaal out. Waayo taariikh buu leeyahay. Sooyaal waxaan tiriyey 83gii. Gabaygaasi markaa sheeku leeyahay ninaan saaxiiba nahay oo iminka jaamacadda Camuudka vice president, macallinkaygiina ahaa, markii dambena nolosha iskugu nimi, saaxiib noqonay, wada shaqaynay. Labadayaduba aanu Emirates News Agency ga la yidhaahdo, Emirates News Agency ga waddanka Imaaraadku leeyahay, aanu English editorska ahayn, English deska. Ayaa markii aan anigu Abu Dhabi joogo, iga dambeeyay, anaa kugu horreeyay Abu Dhabi jooga, ayaa waxaa loo diray American University of Beirut, halkaasuu graduate coursekiisii loo diray. Dabeetana wuxuu ii soo diray New Year card 83 January 1st. Wuxuu ii soo diray cardkii New Yearka uu leeyahay, "Happy New Year of forlorn. Your love is abless and silent as a river. Your smile as homely as spring as morn. You cry for us when we in far lands shiver. You grieve for us when we in your arms suffer. You pamper us when we are tired and torn. O Africa, you carcass for every alien scavenger. You open wound to every Jabir and John. How oblivious you are to your Saracen slaver. What a merciful saint you are. What a pawn to every megalomaniac and messianic vulture. Wasn't it Nkrumah who first saw the throne? They banished him. I can vividly remember. They betrayed him for a few sacks of corn. And after 40 years of wines and winter, after lifeless, loveless, long nights of lorn, after decades of eternal death, after decades of eternal death's encounter, do I see or do I dream of the first signs of dawn? Oh, no, no, don't you wake me up, brother. No, don't. To the same hall, to the same halls and horn, not to the same wolf's prayer as the new century's lovelorn. That's African Phoenix.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Hargeysa, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadan doono 100 buug. 100-kaa buug oo la dhigi doono librariga Jaamacadda Hargeysa, ardayduna, ardayda iyo macallimiinta iyo bahda akhriska ee jaamacadduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa 100-kaa buug ay noqon doonaan 70 buug oo ah buugga Africa Your Lie iyo 30 buug oo ah The Eton College of Somaliland. Taasi waa taas. Waxaynu bilaabaynaa iminka discussionkii buugga, inagoo u noqon doona two way communication. Audience-ka ama martida sharafta leh meesha fadhida ay su-aalo weydiin doonaan abwaanka haddii aan laydmo iyo qoraaga bugaagta. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad isagoo halkiisaan fadhiya siiyo Doctor Tani, kadibna Doctor Cismaan, kadibna aynu soo wadno haddii aan laydmo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Horta Anigu waa Bashiir 40-kaa sannadood iyo inka badanoo saaxiib baan ahay. Maalintaa uu sheegaya u dhaawacmayna, aabbahayna wuxuu sheekhu ilaalinayo, dhakhtarkuu loo seexanaya, anna isagaan kaxeeyo Camuud baan principalkii baa na siiyey halkii ugu sarraysay. Intaana waxaa interesting ah isagu point aan had iyo jeer qoladan ka sidii Cabdulwahab u sharxay ku yar khilaafsanaya baa jira. Cadaaladunbuu daba socday isagu mar walba antiisa. Markan la leeyahay loo egeysiiyey sidii Somaliland uu diidanaa ma ahayn. Mar waloon u tagaba cid Somaliland oo cadaalad darro tirsanayso maa la dhanahayd isaga. Maruu keligii ii yimid ma jirin. Marka marba cid baa cadaalad darrada tirsataa, ka kalena waxay ku sheegaan horgal moogta. Marka asalka cadaalad buu daba socday, cadaaladaasaa ilaa Afrika socotay. Waxaa kaloo aan heshiis ku ahayn had iyo jeer anigu madrasada waaqiciyadan ka imayo, waayo shaqadayda baanka dee World Bank iyo ADB ka timid iyo waxaan finance garayno. Marka matalan anigu dumarka waan taageerayay, haddana waxa uu igu qabsaday marka maraan Hargeysa mid bay odayadu waxay ka dacweeyeen in Hargeysa lagu dhaanso meesha, niman reer Xamar ay yimid, meesha waa lagu dhaansaan, naga mamnuuc. Shaaca rabbi inaan ku noqdo waxaan ku war mamnuuc baashii waa see dhaanskani waxaan la bilaabay, dadkii way ka xanaaqsan yihiin. Laakiin xagga formalka anigaa sameeyey African Women Associationka Banka 8 March 93. Maalinta aan sameeyey laba deputy director bay lahaayeen. Maalintaan ka tegayna shan director bay yeesheen iyo 30 professionalkiina 30% bay noqdeen. Marka waaqicaan anu had iyo jeer kusoo noqon jiray u yar, ma garanaysaa, wayna isdhaafsan yihiin labadii moogtahay. Marka marar badan baa waxaan si khalada loo fahmay waa cadaala, laakiin waxaan kaga yaabaa fogida wax uu ii sheegay 93-kii baan arkaa, 80-kii wax wixii markaa fogaan araggaa weyn. Nimanka abwaanadaana guud ahaan saaxiib baan ahayno, dee gaariyoonigii 2 sanood meesha ku haynay, laakiin haddana had iyo jeer waa shaqadayda ahay waaqican Afrikaan oo dhan baan dhex marayay. Isagu qabailka ma kala yaqaan. Ana meel bariga Hargeysa now degan isagoo taageersan oo markaa iyagu ay tirsanayaan cadaalad darrada, anaa u sharxayay jilibada, war kuwa Abubakar Muuse la kuwan xana la kan kana le. Marka isagu cadaalad uu daba socday, nin meel wax diidanba ma u ahayn. Aniguna waaqicumaan daba socday. Waxaan lahaa waxaan islo Afrikaankii baan soo wada maro sida war waxaan maalin kuma dhammaadeen, in yar in yar baa loo wadayaa, in yar in yar baa loo. Waa mahadsantii. Waxaan 10 buug markii horan qaatay, 10-ka dambana iminkaan qaadanaya. In yar waxaan ku darayaa Eton iskuulka ninka laba nin oo saaxiib nahay baa Eton sharxay. Aniguna waxaan doonaya inaan buug qoro, waxaan doonaya inaan taariikhdii ka warramay. Waxaan yaabay markaa Daaha Cabdulqaadir Faarax weeyaan, Daaha Cabdulqaadir Faarax Xidig baa la yidhahdaa, waa ninkii sheekh ahaa ee dhakhtarka ahaa, waa dhakhtarada, ma garata, waa ninkii kitaabkana meel dhigay ina lahaa inaad xusantiin mooye. Iyo muxuu ahaa wax talo waxaan islaa maxaa ka bannaan ee la sharxi doonaa. Abwaanku dhinac kale uu gebigeediiba naga tusay oo anagii meesha taagnayna actionka wadnay malaha waxba kama banaana baan islaa moogtoo dambe waxaa Daaha yidhi wax ka dambeeyo laga sheegi kara buugga.
Audience ku gartaan, yani waxaa ka mid ahayd loodkii ka baxay 66.
66-kii, ha daa committeegaygii buu ahaa, aniga ku-xigeen buu ahaa, aniga committeega literatureka xukumayay, isaga iyo Cismaan Suldaan iyo nimankan marka dambe ragga dee qoraaga waaweyn noqday. Oo taasina waxay tusaa inaan the right man for the right job ku socday. Waana taan imikana leenahun the right man for the right job. Mutacalimiintana la geesinimo geliyo. Wasalaamu calaykum.
Bashiiro, waxaad isku dartay lugooyin badan, skills fara badan ya in Somaliland ku leedahay. Waan ku faraxsanahay. Washington baan wada joognay inta badan, anuu halkan iyo Washington baan u kala dhexeeyaa. Markii uu yimid arrinteennu halkay taagnayd, imikana halkay taagan tahay, ee uu meel walba garaacay, waa mid loo og yahay. Inaad intaa ku darto taariikhdii Soomaalida reer Somaliland iyo Soomaaloo dhanba inaad gabay iyo sugaal ku samaysay, ta qabyaaladeed ka hadashay, waxaan rajaynayaa inaanay weligood inoo talin Niman biiri qaalatayaalahoo ama suldaana ah ama qabaa'il u sarreeya ya waayo meelayna geenayaan ma jirto. Mustaqbalkii dhalinyarta halkan joogta yaa leh inaad idinku taa la dagaalantaan. Saddex shay iyaa ina haysta, waa qabiilo iyo qaad iyo quruncun oo corruption ah. Saddexdaa haddaynu iska qaadno, dhibaatadeena kaloo dhani way yaraanaysaa. Idinkaana taa u horseeda waddankiinnii weeye, idinkaa dhexlaya. 40 oday idin hor jooga iyo idin duufsanin oo aanay dhibaato dhexdiina keenin. Wasalaamu calaykum.
Akhrinta gabayada Bashiir Goth, waktigaasoo tahriib badanina uu jiray, anan ka mid ahaa dadkii cagaha dhulka ku hayay oo mustaqbalkuna una u caddayn waktigaasi, balse rajooyinkii maaragtay dhalinyarta iyo arrimahaasi gabayadiisa ka dhex akhristay, iska dhex arkay, waddanka aaminay, wax ku dhex bartay, ilaa markii dambe doctora aan soo sameeyey. Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, buugga subtitleka waxaa ku qoran Memories of Pride and Prejudice. Waxaan u malaynayaa in ay si ula xidhiidho maqaaladii aan akhriska ku bartay ee ninkii la odhan jiray Jane Austen. Marka meesha waxaa ka yara muuqataa Pride and Prejudice in laba isdiido, laba shay oo hirdamaya ay jiraan. Maxaa dugsiga waqtigaa ku aragtay oo maxaa pride ahaa ood aduu iska aaminsanayd, maxaa prejudice ahaayo kasoo horjeedayoo contextka ama dugsigaad waqtigaasi waayo aragnimo ahaan aad u arkaysa? Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxa weeyaan waxba maad reebin. Waxaan u malaynayaa caawa oo dhan hawshii halkan ka socotay dad badan inay ku fahmeen, dhallinyarada, madaxda weliba aada iyo aadka u daayar ee mas-uuliyadaha waaweyn haya iyo kuwa ku xiga iyo kuwa ka dambeeyaba, anigoo farayaa in aad dhulkan leedihiin oo idinku aad dhaxlaysaan, oo rag fara badan oo halkan iminka fadhiya oon anigu kow ka ahay amba ku jiro inay idinkaga tegayaan. Waxa weeye sugaantaada inta buugga ku jirta iyo inta aqoontaada aad ku keentay adigoo dhallinyaro ah. Waxaan xasuusanahay markii aynu israacnay Xamar, heestii ugu horreysay amba sugaantii ugu horreysay ee walaala Hargeysa ay tiriyeen, ha ugu horeyso tii uu Xuseen Aw Faarax tiriyey ee ahayd haddaa inamayo la doortay walba, haddaa israacdeen, haddaa isku raacdeen inaad Xamar israacdaan, la arki doona idinkoo itaal daran. Dhowr fanaan baa wada qaadeeyey, Magool, Maxamed Saleebaan iyo qof aanan xasuusnayn nimanka. Sugaantaas waxa ay ka hor raacday heesihii Waddankayga Wanaagsan, waxa raacday Wixii Ila Garaadow Gobonimaha Diidina, waxa raacday Roobka Qowqowlow Qarqaray Qaawanaanteedu Arkaday. Heesahaasi way fara badnaayeen. Intii aynaan u gelin heesihii wadaniga ahaa ee Hawd iyo Danood, Wajeer iyo wixii la mid ah, Wajeeray kasoo hoyo horarka iyo waraabaha, wixiina waxay ku dhammaadeen war la-aan, waxaan ciiba raalli ka ahayn oo dadkeennii halkan ka tegay ay ahaayeen Holandiis, Soomaali qaldaan, magacyo caynkaas ah oo aanu fahmi weynay oo aan la garanayn waxay ula jeedeen, laakiin iminka aan aada u fahmayno. Marka kuwaas, ambassador, adigoo aada iyo aada u mahadsan, adigoo xilkaagii gutay, adigoon kuu hanweynahay, adigoo intaasiba kuu ducaynayso dhallinyarada caawa aada hor fadhidaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaggaa ku yar noqo, intaanad noqon maxaan ku rahdaayey wixii aad maxaan ku rahdaayey waxaa heesaha iyo sugaantaa la xidhiidha noo soo gudbiya, waana mahadsantahay.
Aqoonyahanka diblomaasiga qoraaga ku sida fiican runtii sugaantiisa farshaxanka aadka u quruxda badani ka muuqdo. Kolley su-aal sidaa usii adag ma weydiiyeen, laakiin waxaan leeyahay maadaama afafka adduunyada ugu waaweyn ee Carabiga iyo Ingiriiska aad ku gabaydo, Soomaaligana markaasi aad ku gabaydo, Hodantinimada afka Soomaaliga heerkee ayaad ku qiimeyn lahayd? Aad iyo aad baad umahadsantay.
Inaad soo bandhigayso labadaa buug ee qaaliga ayaanu aada usoo orodnay. Sidoo kale waxaan isha dulmariyey buugga Africa Warlay. Waxaa ku qoran tuduc ka mida ama maanse ka mid oo mar aada saaxiibkaa la talinaysay ood leedahay xagguu qayrkeed tegay, sidii dee gabayo waayo oo kale ah, ama uu turub qaatay xaggii wax ka akhrisan lahaa. Maantana waxaan uga faa'iidaysanayaa weliba gabaygaasoo jeclaa inaad soo bandhigto oo la duubo madal akhriseed. Dadkeenuna akhriska inta badan way aad bay ugu yaryihiin. Saaxiibkaa markaa waxaad kula talinaysay wuxuu qaatay turub xaggii buug iyo maaragtay wax akhrisiyo qalin iyo u qaadan lahaa. Marka bal gabaygaas sidii uu ku yimid waxaan jeclaan lahaa ama mar kaleba inaad duubto iyo sidii uu ku yimid bal inaad nooga waranto. Aad baanad ugu mahadsan tahay, ambassador.
Aqoontana wax ka taraysa fikradda. Anigu markaan Abu Dhabi joogay meelahaasi, I think it was early 2000, maybe late 90s, ayaa waxaa la keenay fikrad odhanaysa adduunka Carabta buugaga ay tarjumaan ee afafka kasoo turjumaan, it was very very limited. Inta Israa'iil sanadkii tarjunto ayaa ka badnayd inta adduunka wadamada Carabta oo dhani adduunka kasoo turjumaan, ay kasoo turjumaan Ingiriisiga, Faransiiska, Latiinka iyo afafka kale o dhan, Jarmalka, afafka oo dhan. Marka inta Israa'iil sanadkii tarjunto ayaa kusoo labanlaabmaysay intay 22-ka waddan ee Carbeed ay turjumaan. Halka waxaad ka arkaysaa inta aqoon lumaysatay, aqoontii inta ka lumaysaad arkaysaa. Marka waxay soo hindiseen marka waagaa Abudabi waxaa lagu hindisay in la yidhaahdo mashruuc bay keeneen markaa meel la odhan jiray Almajlis Athaqaafi, Almarkaz Athaqaafi Abu Dhabi, oo ahaa meel complexa oo library iyo halls iyo auditoriums oo had iyo jeer functionska lagu qabto, ayaa waxay keeneen fikrad odhanaysa in sanadkiiba 100 buug Abu Dhabi turjunto, every year in 100, markaa dowladdu ay maalgeliso oo sanadkii 100 buug la turjumo. Ilaa imika sidii ku socdaa, yani buuga ciidaa ka badan. Markii dambe waxaa la keenay in award la sameeyo, the best translated book of the year in la sameeyo, si tartankii markaasi usii kordho u fiicnaado. Marka waxay keeneen qoladani markaa Hiil Press in sanadkii ay turjumaan 100 buug oo adabka caalamiga ah, world literature, aladab alcaalami, weliba classica. Ha, marka ay Hiil Press ay sanadkii turjumaan 100 buug. Dabeetana 100-kaa buug markaa dee way nashrayaan, effort baa ka gelaya, kharash baa ka gelaya, laakiin waxay u baahanayaan dee cid la kaalmayso ama co-sponsor la noqota ama wax kala qabata. Dowladdana dhammaantii waanu sheegaya, waanu sheegi doonaa. Marka mashruucaas waa mashruuc weyn, waa mashruuc muhiima, waa aqoon, waa wax dhalinyarteena iyo mustaqbalkeena wax ka tari doonta. Pride and Prejudice waa runtaa, waa novelkii ay qortay Jane Austen buu ahaa titlekiisu. Oh my God, okay, titlekiisu ahaa. Laakiin waxa weeye iskuulku dee labadaba uu lahaa Pride and Prejudice oo dadka ku jira inagu we are proud baanu anagu ku hay ku jiritaankiisa, laakiin gudihiisana waxaa jiray contradictions fara badan oo waad akhri doontaaye. Markaad form one tahay ee aad tahay junior class, qolooyinka senior classkii way xaqiri jireen kuwa loo class, freshmanka ama first yearka ama second, gaar ahaan first yearka. Waxaa la odhan jiray "Form ones must be heard but not seen." Marka wallpaper waxa la yidhaha baa jiray oo lagu soo qori jiray had iyo jeer mistakeska ay sameeyaan form onesku, si loo tababaro oo like a military, very hard hard waxay training. Marka dhinaca prejudice waa ninka form one-kii waa had iyo jeer ma jeclaysanayo waxan oo sanadkaa form one-kaa tahay aad iyo aad buu kugu adag yahay inaad meeshaa joogto. Markaad laakiin kaa ka gudubto baad adiguna markaa noqonaysaa safkii hore oo kuwii kaa dambeeyey baad adiguna ku joogsanaysaa, moogtahay. Marka dhinacaasi way ka jirtaa. Midda kale, iskuullada kale waxay noo arki jireen inay dadka ardayda Sheekh ku jirtaa ay ka madax taagayaan iskuullada kale, ay isku haystaan inay dhaqan European oo kale leeyihiin. For example, waxaan garanayaa iskuul Hargeysa waa noogu yimid visit, iskuulladu visit bay isku tegi jireen. Marka inan baa waxaa la tiri, markaa waa la isku yimid oo waxaa la sameynayay maweelo, inan baa gabay tirinay reer Hargeysaada. Marka ardayda Sheekh waxaa lagu yaqaanay "Thank you" iyo "sorry".
Dee thank you wixii wanaagsan loo sameeyaa jir odhan jiray, sorry odhan jiray haddii magaranaysaa ay dadku gafaan ama dariiqa iska hor timaadaan oo magaranaysaa inaad isku dhacsan ay noqoto. Had iyo jeer, for example, iskuulka Sheekh maanaan istaagi jirin safka. Saf la istaago kii oo dheer oo sidaa ma jirin. Waxaad samaysaa cuntadii baa halkaasa, waa la casho tegayaa, anigii Cabdifataax baa soo qasaraacayna, halkanaan istaagaynaa, laba kala ama saddex kalaa naga dambeeya, meel halkaasay istaagaysaa, distance baa noo dhexeeya. Markaan anagu dhaqaaqno unbay uga soo dhaqaaqayaan. Marka markay dadka qofka dibadda ka yimid ma moodaya dadkan inay line taagan yihiin, queue taagan yihiin. Marka taasina waxay nidaamyada. Marka inankii wuxuu yidhi, marka haddii qof qof ku gabo, sorry, haddii aan anagoo maqaaxiya ku farxalanayna qof kale sorry baanu hadli jir odhan jiray, way naga soo horreysay sorrydu. Marka wuxuu yidhi dhagaxii sudaaraba kuwa sorry odhanaya. Marka inta kaanta prejudice bay ahayd, moogtahay. Markaan Sheekh joogno, inamada secondary Sheekh maqaaxi gooniyay fadhiisan jiray oo Cali Xasan la odhan jiray baan ahaa oo gooni ah, oo intermediate markaanu ahayn waxaan odhan jiray goor baan halkaa tegi doonaa, maqaaxyada aynu fadhiisan doonaa. Annagu waxaanu tegi jiray maqaaxyada nin Cali Asbro la odhan jiray oo lahaayo shaahiisa sida asbroga odhan jiro, xaraarada kaa binaya, moogtahay. Marka taasaan hore ku koobnayn ilaa aanu secondary kale halkan kale baanaan tegin. Markaa pride and prejudice waxaa isku jirjiray.
Dilkii dhacay iyo wuxuu ahaa labada taariikhood, siduu ahaa iyo dilka dambe bulshada ku dhacday
Hadda dabcan prejudice kale wuxuu ka imanayaa marka halka sheekadu ka bilaabayso oo ah dilkii labadii macallin ee isqabay ee lagu dilay Sheekh, oo markaa dee prejudice halkii ugu sarreeyey uu gaadhayo, iyo pridekii hore iskuulka ee uu ahaa dee moogtahay waddanku dee ay ku faanayeen. Taasina waa mid meesha ku jirta. Thank you for reminding me that. Waxaa heesihii hore iyo Gool Cadde haddaan sheego, waxaan iminka anigu ku guda jiraa in badan aan ku jiray, in fact maqaalo badan aan ka qoray ood ka heli kartaan internetka, an international journalism ku qoray, the history of Somali music, laga soo bilaabo balwadii laguna soo joojo, lasoo mariya ilaa Walaalaha Hargeysa, dabeetana ilaa intii ka dambeysay. Marka waxaan filayaa in dhowaan haddii ilaa yidhahdo soo bixi doono. Marka waxaasoo dhan way ku jiri doonaan, inkastoon teelteel uga qoray abwaanada qaarkood, Cali Suuloo kale isagoo nool aan ka qoray article aad iyo aad meel walba ku jira oo heesihiisi iyo riwaayadihiisi iyo wixii ka qoray, inkastoo Magool ka qoray maqaal Bidhaan kusoo baxay iyo meelo kaleba oo iyadna aad u dheer aan ka qoray, weliba research ah. Markaa kuwaasna way soo socdaan. Hodantinimada afkeena iyo af Soomaaliga, dabcan horta qolo walba dee afka uga haystaa inuu afka ugu fiican yahay, oo taa waan isla fahmaynaa. Laakiin anigu markaad afaf kala garanayso, afka Carabiga waa qani markaad xagga shicirka eegto, aad iyo aad samad garan, waa beauty fara badan buu leeyahay. Ingiriiskuna de markaad taqaano isaga qudhiisu dee Shakespeare baaba dee ka socda, waad garanaysaayo, isaga qudhiisu waa qani. Laakiin afka Soomaaligu dhab ahaantii wuxuu ka mid yahay afafka adduunka xagga suugaanta, anigu ra'yigayga xagga suugaanta ugu qanisan aad iyo aad. Waa waxaan odhan karaa waa assetka keliya ee nasiib darro inkastoo assetka keliya dadka Soomaalidu haystaan waa suugaantooda, inkastoo aynaan ka faa'iidaysan, waayo qurux badan baa jirta. Waxay ninka poetka waa social critic, dadka gabaygu ambabir buu kugu rida, argagax buu kugu rida mararka qaarkood, waxa against the tide buu ka yimaadaa oo dadku dhinac u socdaa dhinac kale ka yimaadaa. That's the role of poetry. Waa universal truth. Marka waxaasoo dhan waynu wada leenahay, laakiin dadka Soomaalida dee dheg iyo dhegay jira kuma siiyaanoo waxaa la tiriya waa la iska socdaa, laakiin waa afqaniya. Fikradda anigu markaan Abu Dhabi joogay meelahaasi, I think it was early 2000, maybe late 90s, ayaa waxaa la keenay fikrad odhanaysa adduunka Carabta buugaga ay tarjumaan ee afafka kasoo turjumaan, it was very very limited. Inta Israa'iil sanadkii tarjunto ayaa ka badnayd inta adduunka wadamada Carabta oo dhani adduunka kasoo turjumaan, ay kasoo turjumaan Ingiriisiga, Faransiiska, Latiinka iyo afafka oo dhan, Jarmalka, afafka oo dhan. Marka inta Israa'iil sanadkii tarjunto ayaa kusoo labanlaabmaysay intay 22-ka waddan ee Carbeed ay turjumaan. Halka waxaad ka arkaysaa inta aqoon lumaysatay, aqoontii inta ka lumaysaad arkaysaa. Marka waxay soo hindiseen, marka waagaa Abu Dhabi waxaa lagu hindisay in la yidhaahdo mashruuc bay keeneen. Markaa meel la odhan jiray Almajlis Athaqaafi, Almarkaz Athaqaafi Abu Dhabi, oo ahaa meel complex ah oo library iyo halls iyo auditoriums oo had iyo jeer functionska lagu qabto.
Ayaa waxay keeneen fikrad odhanaysa in sanadkiiba 100 buug Abu Dhabi turjunto, every year in 100, markaa dowladdu ay maalgeliso oo sanadkii 100 buug la turjumo. Ilaa imika sidii ku socdaa, yani buuga ciidaa ka badan. Markii dambe waxaa la keenay in award la sameeyo, the best translated book of the year in la sameeyo, si tartankii markaasi usii kordho u fiicnaado. Markaa waxay keeneen qoladani markaa Hiil Press in sanadkii ay turjumaan 100 buug oo adabka caalamiga ah, world literature, aladab alcaalami, weliba classic ah. Ha, marka ay Hiil Press ay sanadkii turjumaan 100 buug. Dabeetana 100-kaa buug markaa dee way nashrayaan, effort baa ka gelaya, kharash baa ka gelaya, laakiin waxay u baahan yahay dee cid la kaalmayso ama co-sponsor la noqota ama wax kala qabata. Dowladdana dhammaanteed waa u sheegaya, waa u sheegi doonaa. Marka mashruucaasi waa mashruuc weyn, waa mashruuc muhiima, waa aqoon, waa wax dhalinyarteena iyo mustaqbalkeena wax ka tari doonta.